Iyo cidda loo jeedo iyo sida wax loogu jeedo iyo ayaan idin kala dhigaya. Bal sidan idinku kala guro ila eega. Waxaynu ognahay intaana aanu waxaan qaban inuu ninkii Genaraal Basto uu u diray qoladii halkaa taagtaagnayd ee gurigeeda hor taagnayd. Dabadeed uu yidhi dagaal baa la gelaya oo idhaan oo yaa lala gelaya.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Macalin Aadan, ummadda Mayga iyo Maxayga.
La isqabsaday. Markii la isqabsaday 21 nin buu xidhaa.
Waxaan u hambalyeynaa ummadda Mayland iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen.
Hadda mushaar ma siiyo ogaada. Waa dadkii gurigooda joogay.
Hambalya ayaan idin leeyahay.
Koob iyo labaatan Waana qabsanaysaa.
Ummadda Mayland ee horgalka iska qabta uu u weyn yahay Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo qowleysatada idin iibso doonto haddana idin diidan dowladnimada waa inaad iska qabataan.
Waana hee, qabsanaysaa. Bal ninkaa intuu Gabiila idinka yimi. Yaa, isagoo calool yaroo uruuxa dhigaya, gurigiina idinku yimid idinku xidhxidhaya.
Taasi waa taas. Tan labaad, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu aaday Norway.
2013 yaa mid labadeeda aaba walaalihiin oo ka soo baxay Awaare Awaare one labadeeda aabba walaala oo naafaa ayaa militariga ayuu dib ugu noqday malaha.
Waxaa soo dhaweynaya dumarkii Soomaaliyeed ee shalay labada gabdhood ee xildhibaanada ah jagooyinkii muhiimka ah ee keensadeen Afrika ka keensadeen loo diiday ee la yiri dumaraatiin uma qalantaane waxaa u qalmo gabdhahaas kaloo ajnabiga lagu wareejiyey.
Dabadeed markuu ku noqday baa mid reer galbeed ay isqabsadeen oo meel alaale meel ka yimi garanayn. Hadda waa bariya meesha lasu qabsanaya. Wuxuu yidhi nin baanu saynaayo taliskaan ka soo ashkateynaya Hargeysaan qabanaya.
Kuwaas kuwa lamid ah Ushi kuwaas ku dhacday inay ku dhacday aanan fahmaynin ayaa maanta waxay u sabcinayaan Xasan Sheikh iyo maxay ahayd wasiir Faqi.
Waxaan ku wuri waryaahe ninka bari meesha dhiiggaagu iyo dhacaankaagu ku qortay kugu toojar garaynaya.
Bal weligaa ma aragtay nin wasiir arrimo dibadeed ah ee aan luuqad aqoonin?
Galbeedna wuu kugu abaahiyayaa. Waxaan iska bixiyo uniformkan waa ka bixiyaa.
Waa ceeb iyo waxaan la aragoo la maqal.
Waa markaan wax ogaaday.
Marka dadku hadday dadka yaa iska dhihi waayaan ama aan noqono ummad wixii la rabo loo sheego ee aanan falcelin lahayn, sidaan oo kale ayaa loola dhaqmaa.
Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay intuu uus lahaa buuran idiin soo dhigay ayuu wuxuu idinku yimi gurigiinnii. Markaasuu dagaal baa gelaysa. Ma gelayna baa tirahdeen wuu idin Kuwiina horena waa iyagoo maxaabiista bay tuban yihiin iyo jananadiina.
Dhaqanka noocaan eh ayaana loogula dhaqmayaa.
Boorane.
Xasan Sheikh shalay markuu kambeynka ku jiro wuxuu lahaa ciidan looma baahna, qab looma baahna.
Boorane. Miyaanay cajaa'ib ahayn? Markaa markuu soo noqday yuu koronaqle u sheegay.
Marka wadankii oo dhanna wuu xaraashayaa, ciidanna looma baahna.
Markaa khudbaddii waxay ku socotay ninka la yidhahdo Maxamuud Guuleed iyo guddidiisii.
Waa sidoo shalay u yiri oo ciidamadii boqol boqol ayay u dhammaanayaan.
Anaa runta idiin sheegaya daba saakay.
Ayakuna aqliga ma garanayo wax ka qaaday waa laydin dila inta la dhaho oo la laayo oo saraakiisha la laayo ayayna wax falcelin ay samay karaan aanan jirin.
Maxamuud Guuleed iyo guddidiisii ninkii gacan libaax ka soo rogay ee warqaddaa qoran ee aad aragtaan haddaan idin tusayaa.
Bal arag sida loo bahdilay ciidanka nimankii fadhiyey baarlamaanka oo wax ay qabtaan aanan jirin 5,000 iyo maasaad hortooda ku ansaxsaday.
Ay qoreen iyagu gacantooda ku qoreen iyagu gacantooda ku qoreen ee aad aragtaan ee ka soo baxday xafiisyadooda ee baraha bulshada wareegaysa In la cafiyey oo magtii la qaatay oo wax la waxa soo celiyey waayo Suldaan Maxamuud Guuleed baa waxay wadeen diiday.
Ayagana labadii boqol ay la'yihiin, garaamkii ay la'yihiin, cambuuladii ay la'yihiin, yaa shidaalkii ay kusoo baxsan lahaayeen ay la'yihiin. Awood ay leeyihiin ayna fahmaynin adadan awood lahayn ayaa maamulanaya.
Ninka lala hadlayna Maxamuud Guuleed buu ahaa. Waana yidhi madaxtooyada idinku iman maayo
Aqliyadda ayaa laga qabsaday dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Gurigii Yuhuud baa loogu yeedhay.
Ama ciidan ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama aqoonyahan ha ahaado, si aqliyadii ayaa mar hore laga haystaa odayaalkan jirada ah ee Ilaahay aan ka baqanaynin oo xaaraanta aan ka dhowrsanaynin ayaa cunaya xaqoodii oo maskixiin u haysto.
Nama xukunteen buu yidhi annaga. Ragga iyagana si allaale sidaan raggaa ku soo daynayana waan soo daynayaa buu yidhi namana xukuntaan. Ciidankiina waa kuwaa diiday. Marka koranaqle iyo waxaana uu wadaa horta waa waxaa ina kaahina kaga cabaadinayo tuug tuug dhalay tuug tuug dhalay tuug tuug dhalay waxa uu shubay.
Bal 5,000 siduu ku qaatay nin kursigaa fadhiyo adigoo maanta ugu horeyda ee kugu dhacee ama ilkaa dhacee ama lugtaa go'ayso ama aad ku dhimanaysana aad ku yeesho inaad 200 qaadato.
Runtaan idiin sheegayaa. Maxamuud Guuleed baa lala hadlayay. Maxamuud Guuleed saa doonaysaa yeela buuri raggeedii. Si allaale sidaa doonaysaan yeela buuri.
Bal aqliyadiina meesha la geeyey waxaa tihiin maroodi uu ay ri u talinayso.
Garxajisna looma jeedin, doorashana looma jeedin. Waxaa la doonayay wuxuu yidhi mar haddaan xaaba ii noqon weydeen aan shido.
Haddii aad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin maroodi aan xooggiisa ogeyn ee xoolaha xayawaanka ugu yar ama dawaco ay ka aqli badan tahay ayaad noqoteen dhalinyarada Soomaaliyeeday.
Aniguna arrinkii buuriyaa ka soo rogteen waa ka noqday qodhin iyo xaradin iyo xiniintiin nin raga miyuu Waxaa la yidhi nin hadalku yidhi dafiro ubadka uu dhalayna wuu dafiraa.
Dalna ma dhexli doontiin, dadna wadankaa looma ogolo oo ninkan ayaana loo soo adeegsaday.
Bal ka warrama waxaanaan ku hadlaya haddaan iminka dafiro inta koranku i qabto intuu shaarka sii sitadii aan Hargeysa ugu tago ilagu tegi maaye hala moodina inaan ka degayo haddii xitaa wadani qabsado halkaasaan fadhiyaya.
Waxaan rabaa inaan digtiin u sheego dhammaan ganacsatada lacagahooda la ordaya dhulka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ee danta guud ah aan ahayn danta gaaraheed ee cid walba ay wax ku leedahay.
Bal ka warrama aan idhaahdo madaxweyne mudane dalbooy koronaqlow aniga muu ahayn ma odhan karo war annagaa nidhi wey ee meesha nagu buuxinaysa nagu buux.
Haddaba kii iibsadow, lacagtaada waxaad ku shubtay dab.
Marka koronaqle wixii uu yeelay ayuu doonaya inuu dafiro.
Adiga ayaa lacagtaada iska daadiyey.
Wixii uu yeelay ayuu doonaya inuu dafiro.
Haddii aad saxiix madaale ku qaadataan dhul dan guud ah, dabaq alla kaa ka dhisata, ballan waxaan kaaga qaadaynaa inaan dhulka lala simo, adigana lagu xiro markaad sheegato.
Dee waa haddii ay kaa yeelaan magtii baa la kala qaatay, warqaddii aad gacantaada ku qortay iyo dalbahaaga saa ugu qoraysa adigu wataa. Taas waa qodob. Marka waxaanu sheegayaa waxba ha warwareejina waxaa loo socday guddidii Maxamuud Guuleede nimanka gacan libaax ka soo rogtay.
Waddankaani dad baa iska leh. Maanta cuburinta oo ku jirana ku jirin maayo. Haddaba lacagihiina yaan laydin dhicin, yaan laydin dhicin.
Dhegweyntana aan mid saaka idhaaho sidaan lamaba wada hadleen haddaa maalintii maqli lahaydeen Hargeysana maanta ina Kaahin mujrim iyo yuhuud toona kamay sheekeeyeen oo wallaahi
Kenyaad ku shubteen oo hadda ay idiin dhaaranayaan Kenyaatigii ay leeyihiin Soomaalidu waa inaan erinaa dhulkeenan aan la wareegnaa waxay ku dhisteen.
haddaa maalintii ku saan idinku sheegay aad joogi lahaydeen anna wanigii lahaa ka soo degina lama wada hadleen maanta maanta Hargeysa idinka haysan lahaa.
Haddana haddii aad xoolihiina gelisaan dhul dan guud ah, bacadlihii Ee lacagaha lagu dhisa aniga aan ka mid aha dadkii Xoolahooda ku baaba'een ee ku gubteen.
oo aan been ahayn. Waa tii futuda wada furantay.
Kadibna lacagahoodii iyo looga qaado lagu dhisa aan ka mid ahay.
Ee Gabiilay loo qaxay. Ee loo qaxay. Jabuutina saasa imika loogu aakhiro loogu sii diri lahaa.
Maanta haddii aad dhisataan, ogaada xoolihiin adinkaa baylihiye.
Taasi waa qodob.
Adinka ayaa baylihiyey.
Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Burco ayay muusaysteen.
Xoolihiina meel xalaala gashta oo wadankiina geeya oo dhista. Turkigaa leenka soo eriyey, Kenya leenka soo eriyay.
Bal yay keenaya, midna waa suuxaya, midna cid ma haye.
Adinka ayaa aqli-xumadaas u sababa, wadankiinina qore dabla ayaad ka daba wadataan.
Balka reer Xuseen waabuu suuxaya, waa la baaranayaa, yuu keenaya?
Wadamada islaameedna waa dhistaan. Haddana waxaaba soo dabamarideen inaad dhulkii danta guud tiraaheen madaalo ii saxiix laba kumi qaado madaalo miyaa kuu saxiixi kara?
Annaga suuqa ay soo sawiraya. Waxaan kaloo arkayay
Dhulka waa la wada leeyahay.
Baastarku dhalay ee Samaalo Burco ka khudbadaynaya ma Hargeysa oo u yeedhay Burco.
Dalka iska lahaa adduunkay ay ku faafsan yihiin.
Maxay xabad ugu dhufan waaye?
Xisaabtuna way imaanaysaa xoolihiina hadda xejista haddaad haysataan awood.
Inaad horta reer Burco ay tihiin waxa idin caddaynaya iskuulkii nii Germany ninka qaatay ee Jigjiga yar ka dhistay ayaa idin yeedhay.
Marka macalaadana waxaan rabi lahaa ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu Norway u aaday waa batroolkeenii iyo badaheenii ee nagu haysatay Kenya, Norwayna ay kusoo riixaysay.
Horta inaydnan dad ahayn oo aad Ilaahay wanaag iyo wax allaale waxaa leedihiin aydan garanayn.
Marka hadda saxiixii iyo go-aankii ugu dambeeyay Xasan Sheekh laga soo saxiixanayaa.
Horta taasay idin caddaynaysa. Iskuulkii Germany ninkii rartay ee xaafadooda ka dhistay waa soo dhaweynaya.
Badii shalay loo qaylinayna sidaasay nagu day doontaa. Norway waxa loo aaday wax kale ma aha, cid oo soo tarxiili karana ma jirto, laakiin wuxuu aaday inuu shidaalkii gacanta ugu dambeeyay dowladda Norway oo geliyo oy kala shaqaynayso dowladda Norway badeeni ay ku nagu haysata Kenya.
Inantooda sidaa u caayay. Waa Nebi Yuusuf ugu mahmaayay. Aamina Waris bay kufsatay. Aamina Waris ayay kufsatay. Marka waxaan leeyahay maayarkan iyo maayar ku-xigeenkan Burco awal horeba baaba bay ahayd meeshani.
Waad ogtihiin inay Norway dabada kasoo riixi jirtay nimankaan ay dhihi jirtay ka qaata dhulka.
Baaba ayay ahayd. Awowgiin awowgiin baa u ololeynaysaa iyo ayeeyadiin.
Marka nimankii ay nagu soo dirayeen ah hadda wuxuu u aaday ninkaani inuu u soo saxiixo ummadda Soomaaliyeed ee waxaad noqoteen dad dhagala indhala aanan wax fahmin, laakiin meeshii aad ka gashaan ayaan ka gelaynaa.
Run baan anigu idiin sheegaya. Ma arki karno xusbigaa qoomaluud iyo meel uu marayo ee Ibraahimiye nala soo doontay imika ee Berbera lagu dhigayo diinta Ibraahimiye. Nimankan Imaaraadka loo soo dhiibay Kiristan iyo Yuhuud iyo Muslim iyo Buuris, wax laali wixii diin adduunka jiray baa lasku dara.
Waddanka Falastiinba dadkiisa ayaa marka hore cadaawada gacanta u geliyey, maantana halkaasay taagan yahay. Adinkuna Xasan Sheikh ayaa cadaawada gacanta idiin gelinaya.
Masale mid baynu wadanaa oo naaggaa naag ku dhalay Imaaraadka loo soo dhiibaya
Meeshaa ka geshiinaana laga wada gelayaa. Aqoonyaan iyo nin walbaba sidaa u aamuso qabiil ugu sabciya nimanka idin gowracanaya.
oo Berbera laga dhigtaa moogta Ibraahimiya. Hadda diinta Islaamka waa laga tegay ogow.
Waan ku salaama calaadano iga gaarsii ummadda Soomaaliya.
Xusbigaa qoomaluud Ha la iska jiro. Taasina waa taa. Midda kale waxaan maqlayay Maxamuud Xaashi buu yeedha markii futadii furantay. Maxamuud Xaashi ayuu u yeedhay markii futadii koranka furantay. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay waad muluq muluq badanta. Ilaahay haddaad garanayso nin islaama tahay, xusbigaas wuu ku baabi'iyey, way kuugu yimaadeen, wuu ku baabi'iyey. Haddaan kugu ag arko hawlaheennii baa bilaabmaya ogu, hawlaheennii ayaa bilaabmaya. Waayo haddii lagaa gardaran yahay wadiga arkayga halkan la maray, laakiinse nin islaama haddaad tahay, wallaahi mujrim iyo koran iyo yuhuud haddaan kugu ag arko wuxuu kugu dhaca shaqadeeda maaha ogu. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka tuugga tuugu dhalay difaaciya, ya tuugga tuugu dhalay koran difaaciya, ragna tuugta ku sheegaya ka war. Reray reray dhalay oo bahaayina oo biyamadaadiya miyaanu ahayn? Mujaahidkii mukhbaaradda miyaanu ahayn? War mujaahidkii mukhbaaradda miyaadan noqon? Bahawalay midan mukhbaaradiisa arhaankan kala shubay oo idinka iyagu gelin sidii geel aan ku soo aroorinay balle haleelo dhab ku degti waa wax taraara. Taasina waa taasoo waxa weeyaan mujrimka ahin oo tuug difaacaya, annaga noo difaacaya waayahay. Markaa waxaan leeyahay oo aniga aan la yaaba ummadaan mushahar qaadan oolad gurigaygii baanu difaacayna inta gurigoodii lagu yimi loogu xidhxidha miyaad aragteen? Habar Jecle ka horto. Dhibaatada horta na haysataa waa kuwa, dhibaatadana haysataa waa kuwaa weey. Kuwii hore uu xidhxidhayna waa joogaan. Maxaa la odhan jiray, Fanax iyo Aadan Xuseen Shiina, Aadan Xuseen Koor iyo kuwii berigii doolaal xidhin jiray xidhin jirayna waa joogaan. Waxay xabad ugu dhufan laayiin. Wataan yaabanahay anigu, wataan yaabanahay ninkii idin xidhxidhay ee jananadiin ee doolaal la isticmaalayay loo isticmaalayay ya booranta. Allah hooy hooy, Iya booranta dee booranta loo isticmaalayey Genaraal Dolaal ee aad arkayseen wataadee. Markaa Maxamuud Guuleed wuxuu yidhi markuu la hadlay, annaga nama xukuntaan buu yidhi, annaga nama xukuntaan, raggaygiina sidaan ku helayo si kastaba waa inaan ku doontaa. Adeerayaalow naga taga, waayo waxay ka seexan waayeen waa nimankii 94-kii buu yidhi, ta ay ka ledi laayihiin ee koranka iyo ku riyoonayaan. Midda kale nin wax cunaba maaha Maxamuud Guule, been idiin sheegi maayo, xitaa isagoo biyacabaya mad aragta ma taabto. Midda kale waxaa bilaabmay barkadii sunta ayay bilaabeen iminka, oo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo waa la isku sumayn doonaa ogaada, waa la isku sumayn doonaa ogaada, waa la isku sumayn doonaaye ogaada imikaba. Ya marka bal koranow doraad baanu ka sii hadalnay waxaad odhan doonto mawaashiyow, doraato yaanu sii sheegnay gadhoociskaad la iman doonto oo aanu maqalati sii gashannay aaladda. Ilaahay aaladda noo keenayna waa ilaahu waa kugu mahad waa yahay. Markaa bal waxaynu leenahay ilmaadeerayaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ninkii saxeexay aanu warqadihiisii idin tusay oo leh waa in nimankii Gacan Libaax isagoo dee duraya Suldaan Maxamuud Guuleed 10,000 ayaa isku madhay oo aan lahayn. Yaa bal ka war oo aan lahayn miyuu ka hadla? Waayo shaqadiisa maaha dee in la laayuu doonaya, in la laayo lacagayow buu ku bixiyey, in la laayo oo la laayo si kastaba wuu galay. Bal ila yare dhegaysta halkan waxaa ka socda.
Suldaan Xasan siyaasad buu galay. Tan iyo aamunuhu ku jirnay ilaa Suldaan Diiriya lagu xidhay baasha. Suldaan Diiriye Garaad baa lagu xidho, Ingiriiska ku xidho, Sayac la geeyey. Waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasa yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay. Sacad Muuse dhammaantii wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed.
Horta odayga yar waxaa ku jecelahay Xasan wan eray buu helaa, keligay baa sitay. Bal eeg imika ereygaa ka soo helay waa runtii, isagaa sita u dawarayey, jeegaan buu sameeyey, godobuu u galay, isagii baa ka shaahilaa.
Soomaali haddii taajir tahay, hadday tahay fiqiir, hadday tahay oday, madasha sharafta badan, waayeelka iyo dhallinyarada, dhammaan ummadda isugu timid, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan usii salaamaya madaxweyne ku-xigeenkeenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo musharaxii madaxweynaha bala qoladii kala mucaaride.
Saa odhan jiray.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan salaamaya. Waayahay, Ilaahay baa mahadleh, Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahadleh. Nimcooyinka Ilaahayna siiya waa fara badan tahay, ma tiri karno haddaynu tiri istiraahno, laakiinse waxay naga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna lagu shukri noqno. Taasi waa mahadnaqi Ilaahay. Waxaynu isugu nimid sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankeennii suubanaa aynu inagu laftigeenu adduunka guudkiisa ku nimid. Waayahay, isu sheegi mayno qoys islaamaynu ku dhisayna halkan. Ha ii horraysay intaana gelin danta. Xalay waxaan akhriyey xasuus dhowrkayga oo soo bilaabmay anoon cumaamadaba hayn. Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkeennii hore, ayaa dhowr jeer iga soo horbaxay. Waa taariikh dheer oo markii cumaamadda aan qabanayey deegaanka isagaa ugu sarreeyey oo madaxweyne ku-xigeen ahaa xagga siyaasadda dowladda. Madaxweynahan maanta muddadiisii dhammaatayna, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu guddoomiye xigeen buu ahaa. Taariikhdii baan akhriyayay markaa Buugga waxaa la yidhaha Taariikh waa Xasuus, adduunkuna waa taxane. Hadhow buu soo baxaya insha Allah. Waxaan isii bal xogaa waa diiwaankaygii markaasoo Xasan Qawdhe maalada waxaan soo sheekeeyey. Bal magaciigu bixi baan ku yidhi intaan xogaa dhowr jabtar uga tuuray. Wuxuu yidhi taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Axmed Yuusuf Yaasiin oo aan xalay oo dhan u ducaynayey, siyaasadda cunfi ma aha, waa sharaf, waa loolan, waxa weeya waa garasho, waa dan oo ka soo shaqeeyey markii cumaamadan qabanayey, isugu wada yeedhay dhammaan deegaamadii beeshu ee degalyadoo dhan. Anuu markaa sandaladda way igu soo booday markaas, xataa manaan ogeyn, anuu iska madax bannaanada ka jeclaa. Waayahay, ayaa waxaa dhacay ninkan maanta madaxweynaha ka degaya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu waxa dhacday uu ii yimid maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu igu yidhi, Suldaan Xasanow, habar awal baan isugu yeedhay dhammaanteed. Habar awal waxay u baahatay weel xisbi ah. Markaa saddexda xisbi, Kulmiye, Udub iyo Ucid baa meesha taagan. Kabacdi waxay u baahatay weel ay ka soo baxday baawarka dalka ka tagto, si hawshii in Cigaal wax loogu kordhiyo oo magac dambe loo sii shaqeeyo oo dalka loo tabco. Waayahay, damacaasaa reerku baasho waa leena galay, weliba khusuusan Sacad Muusuu galay. Kabacdi wuxuu igu yidhi Muuse maalintaa, Suldaan Xasanow, aniga Axmed Yuusuf Yaasiin baa deegaamadii aad suldaanka ugu sarraynaa, reerkuna waatan xisbiguu doonayaa. Annaga xisbiga Kulmiye waxaa ku jira qodob golihii dhexe Burco ah oo odhanaya guddoomiye xigeenku toos automatical guddoomiye ugu wareegaya 45 cisho gudahood markuu sharaxo.
Inaade bal maku wareejiyo mujrim adeeg Xasan wuxuu qeexayo, bal mujrimow 45 casho ma lagugu wareejiyo? Miyaadan heeryadaadii cunin? Heeryadaadii waa ninkii shaanida la qubayey. Bal intan u socday uun intaasee 45 cashaad lagaga wareejiyay ninkii Majacase inta shaani lagu qubay oo aad arkaysay. Isaguna iska daba hiniish hiniish, tuug tuugi dhashay, tuugna waan difaacaya. Calaama alla kaa'ifi ya Sahra daaya mukhbaaradeeda waan ku nastaaye. Ashahaadaaduba waa intaa wey iyo wixii ku daba socdayba. Afarta kula socdaana ha ku dabargo'da meesha dabargoynta Sahra Halgan ya waa hagaag. Taasina waa Xasan. Bal suga daba aan eege ninkii Booranta ahaa wuxuu ugu jawaabay.
Habeenkan caawa cid malaa dembiile ah oo u baahan in lala xisaabtamo adigaa u koowa, Muusaa u koowaho. Wixii dalka ka dhacay iyo duruufta uu ku sugan yahay adigay tahay in lagaala xisaabtamo. Taa macnaheedu xukuumaddiisii uu ka khajilay waxay qaban lahayd iyo wixii laga sugayey inuu sheego uu ka khajila. Wuxuu damcay inuu isku hagaajiyo Silaayo iyo xukuumaddii ka horreysay aan ka midka ahaa ayuu damcay inuu isku hagaajiyo. Waar annaga hanugula mareexane, wixii ummaddu kaa sugaysay bannaanka keen. Waxaan jecelahay runtii inaan xuso maanta waxaa hadlay khudbadda madaxweynaha hadlay oo ka khudbadeeyey labada gole ee baarlamaanka. Waa la filayey inuu khudbadeeyo.
Waxaa loo soo diray kii saca lagu qabtay, ilama jawaabi karayaane ee mid kale waraysto. Soomaad arag ninkii sac uleeyey, sac uleeyey, ninkii sac dhagadeeyey Cali Dulduul dee. Hadhowna waxaa la odhanayaa oo Duuflaa nacaayey Ibraahim Duufle. Hadda waa markii 17aad ee Habar Jeclaa idinla hadlay, waa markii 17aad ee aan Garxajisoo kula hadlo. Ninkaa Hargeysa idinka caayaya, Hargeysa sheeganaysaan, mid idinkuna riyaa dhegadeeya u dira. Ilaa ninba ninkiisaa loo diraaya. Dabete isagoo ruquusaya aaladda noo soo geliye hadal dayse ya isaga oo la ruquusayo kollayba meeshu waa wada bidaxe ma jirto. War ragga sida laysaga celiya idiin sheegna, wax walba idinkula hadalla, idinka idiin taalla. Ya waxa la soo diray Ninkii sacad dhagadeeyey ayaa laydin soo dira. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, niman yow Garxajis annagaa degna joojiya. Ma degtaan, waayo Cali Duldul maalin walba idinkama caayo. Magaaladiinnii waa qabanaysaan, mid riyaha dhegadeeya iyo bisadaha yaa u diraysaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Ibraahim Duufla nacaayey, ka qabta ninkaa imikaba Garxajis maalintii Ilaahay soo goodaba. Yaa maalintii Ilaahay soo goodaba Garxajis buu ku quraacdan $7 soo siiyo. Hadhowna waxaan oranaysaa salaadiintayadii Ibraahim Duufle ayaa masharafada dardaray. Waa Duuflow madaraq soo qaaday iyo masharafad weliba isugu dar. Qabsada xawayaankiin mayeedhaanka lagu hayo ka qabsada dadka. Waa ka qaban weydeen wixii ku dhaca aniga makaba shaqadayda maaha ogaade. Nimankiina Garxajis ee Garxajis ee degee Habar Yoonis iyo Ciidagalow, ninkaas waa inaad soo qabataan oo mid riyaha dhegadeeya aa u dirtaan isagoo la dhegadeynaya aad tustaan. Mar dambe ma maqli karo mana arki karo inankaasoo aalad ninkaa riya lo'da dhegadeeyay oo aalad idinka hadhadlay. Waa haddii in uun damiir idinku jiro. Ninkaa qabta, qabta, kufsada ya oo xabaglayaashiinni laba sagaalayaasha u dira, ha isaga kaceene. Aaya male, aaya male, waayo $10 baa laidin siisanaya, qurun dhan buu ku caaya oo sharaf iyo karaamo leh. Imika Burco ma tegi karo, waayo waa la ogyahay boorantaa dilaysa, booran yaa wallahi kufsanaysa, faahfaah faahfaah dhigadaynaya wallah.
Wuxuuna ku bilaabay khudbadiisa waajib uu gabayo ay ahayd inuu kalfadhigii ugu horreeyey uu khudbadda u jeediyo. Khudbadda madaxweynuhu waa waajib uu dastuurku ku waajibinayay, waxaanay ahayd inuu kalfadhiga ugu horreeya uu khudbaddiisii ku khudbadeeyo oo uu dadka u soo jeediyo halka dalku marayo, wuxuu u qabanayo, waxa dhacay, inay golayaasha u soo bandhigo oo dalka iyo duruuftiisa la wadaago oo qorshihiisa siyaasadeed la wadaago. Waajibkaasoo uu gabay oo wixii dhacayna aanu soo bandhigin oo u soo bandhigin, wixii uu siday ee uu ina lahaa waxbaan soo helayna oo ay ahayd inuu golaha hor keenana oo maalintii uu kaga hadli lahaa ay tahay aynu filaynay inuu hor keeno golaha, ma keenin. Wuxuuse ku sii socday oo ku xejiyey inuu taariikhda reer Somaliland xuso, isagoo isku ilowsiinaya wixii looga baahnaa isagoo.
Eeg, nimankan xanuun baana wada haya la yidhaahdo lixdankii. Bal nin kastoo hadlee, lixdankii baynu dawlad dhisnayo, xaggaad ka dhistay? Handikaab baad ahayd oo waad kala cararaysay, handikaab baad ahayd oo waad salaqlaynaysay. Waa halkii doolaale caddaysmayaal baad ahaydeen, awr caddaysmo yaacaysa oo meel allaale meel loo rarayo iyo cid raranaysa toona aan loogeyn ya marka.
Ilowsiinaya taariikhda waxaa loo mariyaa in wax laga barto, balse ma muuqan madaxweynuhu taariikhdii uu soo joogay ama Somaliland ee uu ka sheekaynayo wixii uu ka bartay, oo waxay muujin lahayd dee mustaqbalka uu yani madaxweyne ahaa iyo ka soo socdaba wixii uu dalkiisa iyo dalkiisa taariikhdii wanaagsan inuu jeexi lahaa. Laakiinse alla kariim, dee halka dalku marayo waynu arkaynaa. Inuu taariikhda uu sheegisteeda xusabu ayuu waxoogaa ku mashquuliyay dadka, maadaama aanu waxba qaban oo waxqabad dalka ka muujin oo dadku wada og yahay oo ay maragdoon tahay. Isagoo weli siigada isku qarinaya ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi labadii xukuumadood ee Kulmiye, taa macnaheedu xukuumaddiisii.
Ninka been badan de waa champion-ka, hala yaabina ilmaad hala yaabina oo ninkani waa jam beenta iyo tuugada iyo qabyaaladda saddexdaba uu qaada. Bal imika inta horta hoos bay indhaha hoos nimankii Dhulbaanta waxay yidhahdeen indhaha hoos soo roga.
Maxay kaga yeedhsiiyeen? Dhulbahantaa walaale kaalayna xukun ooyaa watan ku yidhi edebsee kuwii ku yidhi aadun baa tahay iga furadhe ooda. Ya waa kuwii kula hadlayna war naga baxe, kuwii ku yidhi aadun baa tahay iga furadhe ooda, iga furo waroodaa iga roga. Ya meen raggaagii meen har cad aanay ku barikicin sidii baaskaladii tuxuushay. War ka daaya dhulbaanta abti aanan ka reebin iyagoo ku barikacaya. Waa dhulbaanta yaanaan soo dayn inta hadhayne wallaahi inay Burco idinku wada kufsan iyo bilaahi tallah idab iyaasha xataa ku fadhiyi weydeen. Ya marka horta waxaan u sheegayaa bal horta Ciroo la garnaqsado yidhi Hargeysaan ku dhashay. Wallaahi Cirolo iyo bilaahi tallah mee Ciroole Hargeysaan ku dhashay, Ciroole Hargeysa ayaan ku dhashay. Ee Korandhaqle xagguu ka yimi? Korandhaqle xagguu ka yimi? Meeluu ka yimi iyo meeluu ka dhashay toona la garan maayo. Eeg waa kuwa eeg maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii waa kuwa Kulmiye loo geliyey. Soo marta waa kuwii Burco, waa laba baastar wey, laba inagumeed wey, laba makhnuud wey. Waxaasi nama matelaan. Reer Burcaan sheegaya, wax dowlad hoosoo aad amar ka qaadataan ma jiro. Inankii yaraaye maxaa la odhan jiray magaciisa ee la mari waayey, la mari waayey, way maqli waayey, formiiladan u dhiga way maqli waayey. Xirsi Cismaan buu iska dhigo is yidhaahda taliya caynkan shax baan u dhiga. Maanta lama taataabteen. Iyaguna xaafadaydii bay ku wareegeen oo yidhahdeen albaabadan la baxaynaa. Muxuu ahaa Hero wuu diiday, waa si kasta waa loo maacuudiyey. Kiira ina moogee ayaa loo diray oo ku macsuumay Hargeysa, wuu diiday. Markuu diiday waa kaa reer Xuseen ya reer Biniin iyo reer Xuseen baa Burco baabiinaya. Reer Biniin iyo reer Xuseen yaa Burco baabiinaya. Waa kuwa xusbigii Qoomaluud gashaday. Burcoy Qoomaluud baa lagu gashaday, ogow. Ya ina Axmed Moogena wuu ku socdaa hadduu ku biiri waayo Dalba Juuqale iyo mujaahidkii mukhbaaradda, isagana hawl baa u taalla. Ya isagana hawl dheer baa u taallaa. Ya sug, abtiday baan soo qabanayaa dabe abtiday.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Hallow.
Halo. Ah, Ma maqlaysaa?
Ha. Ha, hey.
Ah, okay. Horta maxaa la odhanaya afti, anuu yar baan doonaya maanta inaan ku yara darsado, yaabo badan baa isdaba qaxaya.
Haye.
Waxaan doonaya inaan horta ko inta waxaan doonaya inaan isla hadlo.
Abti horta intaadan ku darsan Abti, intaadan ku darsan, khudbaddii koranka maxaad ka fahantay? Intaa uun iigu dar aniga.
Horta anigu koranka iyo waxa lamidka ma dhegeyso, because af Soomaaliga baa habaarka ka dhacay, Soomaaligooda ma fahmo, marka ma fahmoba. Ma maqlaysaa? Taa horta ma fahmo dadka af Soomaaliga habaarka kaga dhacay ma fahmo. Mida kalena waxaan iminkaa sheegaysaan leedihiin buur buu sheegay, meel kaluu sheegay, waxaan dadkaa lagu mashquuliyaa, shaqooyin kalaa socda. Marka dadka la mashquulinayo maaragtay wax kalaa socda, meel kalaa wax ka socdaan. Marka waxaan siday dadku usii wadwadaan dadka horta waxa lagu mashquuliyaa kulli. Ayaan dhawad beridha waxa maqlaynay ciidamo Etoobiyaana la saaraya. Waxaan nimankan dadka meelaha ku kala xidhxidhay, dadkii waxbay ku mashquuliyaan, wax kale dad wadaan, shaqo kale ay rabaan in la ogaan bay wadaan. Horta taana wayna ogaataan. Marka waxbay soo tuuraan wax dadka markaa ay ku mashquulinayaan oo doonayaan, dee bamba yar bay soo dhex dhigaan. Marka dadkii baa ku mashquulaya, hawl kalaa laakiin meel kale ka socotaa. Taas horta waa taas. Laakiin reer SSC miyuu soo hadal qaaday? Waa ka maqantaa umaleyna. Horta taas waa taas. Anuu Muuse kuma habsaamayo, Buuraha iyo wuxuu ka hadlayeyna, dee buurihii uu ka hadlayey kolleyta waxay la tahay ciddii buurta kolley way ka hadlaysaa, laakiin waxba macno sheegaysaba ma lahanid. Waxaan dadkaa lagu mashquuliyaa, sheekooyin kalaana socda. Taa waa taa. Ta kalena waxaan ka yaabay abtiyo waxbaan mararka qaar yacni khiyaaligan iyo beentan iyo waxan iyo dhalanteedkan biyaha laga dhaansanayo ma ilaa qiyaamahay soconayaan? Waxaan ka yaabnay waxaa laga hadlaa uun ciidamo, ciidamo baa laga hadlaa, ciidamaa lasoo jebiyaa laga hadlaa, ciidamaa jebise baa laga hadlaa. Dadkan markaa ciidamada ka hadla oo Muuse maaha, Muuseba maaha, Muuse iyo gruubkiisa maaha, guruubada kale ka hadlaya, kuwa kale, kooxaha kale, iyagu xaggay ku maqnaayeen? Ciidamadan meesha maxay u joogeen? Maxay ka soo dooneen? Ma la oran miyaa naga baxa? Eeg, ciidan baa la soo jebiyey, ciidamaa la jebiyey iyo ciidan buu jebiyey bay ka hadlaan. Waxay samaynayeen iyo dadkii shacabka ahaa iyo magaaladay sidii u geliyeenna kama hadlaan. Miyaan la oran meeshan iskaga baxa? Lama oran miyaa intaanay ciidamadan iyo waxaanay ka hadlayaan in la jebiyey, sheekadan intaanay dhicin, markay magaalada duqaynayeen, meeshan ka baxa lama oran miya?
May, waa la yidhi, waa la yidhi, annagaa makhraatiya.
Meesha marka ma okay, meeshan abtiyo ana waxaan la yaabay dadka kan, dadkan horta ma qoom kalaa?
Waa qoom kale de.
Okay, Muuse haddii dadkanu eeg inay wada khaayim, anu maraan kuu sheegay Muusa meesha ka daacada, waxa kaloo dhan wallaahi waa khaayimiin waana munaafiqiin. Because why de abtiyo, why? Waayo waxaan hadlaya hadlaya hadlaya, markii la yidhi ciidamada meesha ka baxa oo ay arkayeen waxay samaynayeen oo magaaladiisay u geliyeen arkayeen oo la yidhi ka baxa meeshaa taga, markaa wixii ama hala wada hadlo ama wixii dee hala wada hadlaa weliba la dhahayay. Ka baxa. Okay, markaa maxay u oran waayeen meesha ka soo bax? Maxay ugu cadaadin waayeen? Maxaa nin walba inankiisa uga yeedhan waayey? Hadda iyagoo hadda eeg, anigu midda kale Soomaalida abtiga waxaan ka yaabay, waxay maqli jiray ilowshan dhow ama umulba. Nimankan inta ugu badan soo nimankii Muuse keenay maaha? Hadda nimanka iyagu sa haystaan ay leeyihiin, ay ku leeyihiin tuugaa tihiin iyo tuugaa tihiin oo tuuga tuugada lisku. Okay, marka dadkiinan horta anigu wallaahi Soomaalida anigu waan ka yaabay. Hadda soo Xasan Sheikh Deni iyo midkii dheeraaye badda saxeexay, badda Kenya u saxeexayay iyo kii kale koofiyadda lahaaye, maxaa la oranayay, Shariif baanuma, Shariif miyuu ahaa?
Waa kuwii keenay. Haye.
Hadda Xasan bay ka hadla. Xasan yaa keenay?
Iyaga.
Okay, kuwan tuugta tuugta isku haya yaa keenay marka hore?
Iyaga.
Muuse.
Iyaga abti.
Okay, marka maxay idinku kala sokeeyaan? Anigu sheekada Anigu ma fahmin, ma ogtee sababta idinku kala sokeeyaan waa xay?
Dee nooma kala sokeeyaan. Abti, nooma kala sokeeyaane.
Oo isugu soo oo la idinku soo isugu kala qaybinayo maxay tahay?
Abti, nooma kala sokeeyaan, laakiinse eeg, waa wada tuugo. Eeg, tuug baa tuug la egeg, tuuggii baa wuxuu leeyahay tuug waana tuug. Hadda eeg, marka waxaan leenahay inta inadkaahi wuxuu leeyahay ina Xaashi baa tuuga. Bal hadda eeg abti, ina Biixiyo tuugana wuu difaacayaa. Marka waxaan leeyahay labadaba waa laba tuuge, maxaad u kala midab soocaysaa? Oo kii khatar kani markuu dhammaystay dantii guud ayuu masaakiintii ka qaaday. Markaan tuugna protect gareegabtay, tuugna waan protect garaynaya, tuugna waan ammaanaya. Waa taan haystaanu.
Okay, eeg, waxaanad abtiga u haysan baan kuu sheego. Eeg, tuugan, labadan tuug, laba tuug way isla socdaan iminka, iyaga isla socdaan, laakiin tuugta kale ay sheegayaan iminka waa la kala waa tii labada xaqdarada ku heshiisa xaqay ku colowdaaye. Iminka laba gruub bay kala noqdeen. Marka wayna tuug iyo tuug isdhahaan.
Sax.
Laakiin dad kala sokeeya ma aha. Laakiin idinka waxay isaga kendhigayaan inay dad kala sokeeye yihiin.
May, tuug waa tuug.
Waay, qofkii meesha keenay asalkiisii hore isagaaba keena, soo aas-aasay. Marka ninkii waxaa sameeyey iyo aniga kaasaaba ila xun. Kaasa ila xun aniga, kii asalkiisa waxa soo sameeyey baa xun oo soo aas-aasay.
Sax.
Horta taas horta waa taas abtiyo. Kan ciidamadan iyo waxaan markasta laga hadla, kasta soo taagay iyo wax kasta soo taaga ka hadlaana. Horta ciidamadan la sheego, Horta xaqdaraa jebisay meeshana de rag baa kaga soo horreeyey ee kagama soo horreeyey riyo iyo cali iyo lo.
Nacam. Nacam.
Ka baxaa lagu yiri iyagoo magaaladii duqeynaya aftiyo dee waad og tahay xogaalkaas aan waxa kuguma celinayo, waqti kaagama luminayo.
Waa sax.
Laakiin iyadoo taasu dhacaysay kama ma soo qaadaan taas, ma soo hadal qaadaan.
Nacam.
Ciidamo unbay ka hadlaan.
Nacam.
Ee xumaanta iyo edab darrada iyo munaafaqada meeshay jirto fiiri. Kama hadlaan oo ma yaraadaan ninkan dadkii shacabkaa buu laayay, ma yaraadaan. Waxay hadhow ku daba xidhanayaan, ku daba darsanayaan baa ku darsadeen. Ninka ira la yiraahda ee qoladan reer abtiga iyo iminka wadwado waa ninkii dhahayay ciidamada iyagu soo wixii dhacaya ciidamadan la jirnaa qaranka. Iminka buu leeyahay Laascaanood. Horta ma iminka hadal maxaa la wadwado fideogan soo mar hore?
Kee abtiyo?
Fideogan iminka uu leeyahay Laascaanood iyo Hargeysaan heshiis siinaya mise walaalaynaya, ma mar hore mise waa iminka?
Waa mar horan malan intaan waxaan dhicin.
I think waa iminka because waa mid hadda video la wadwado lasoo cusboonaysiinayo.
Walle Ma arag wallahi abtiyo.
Ma ogi.
Ma arag abtiyo.
Hadday hadda tahay heedhe, waxaan leeyahay amaan la sii. Markii sheekadu taagnayd ninkii wixii ku hadlay baad ahayd. Aniga labadaa nin Muuse ii dhow, wallaahi yo bilaahi yo tallahi waan ku dhaaranaya maanta. Muuse waa waraabaha ciya.
Sax.
Okay, Muuse aniga labada ii dhow, labadaa hadday suska yimada Muusaan soo dhaweynaya because Muuse waraabaha ciyaya weeye. Waraabaha markuu soo ciyayana hubkaagaad usii qaadanaysaa.
Sax.
Hadday hadda tahay sheekada uu sheegayo uu leeyahay Hargeysa iyo Laascaanood baa walaalaynaya, ma walaalaynaysid, iskumana soo awalba maynu wada joogin. Intii yareeda dadku isdhex socday afartii horgale, annaga horgalada u bixinay ee meelaha maxaa la yidhahdaa soorta quudha iska cuni jiray. Labada int kuwaasna maxaabiis bay noo xisaabsan yihiin.
Sax.
Sheekadaas hadday beri hore tahayna way tahay, hadday laakiin iminka sheekadaasu tahay heshiin mayno, waxna ma isku darsanayno, awalna waxba isuguma keen jirin. Ammaan aan isa siino.
Sax.
Ina Jabuuta wuxuu yidhi kala dhimanaya inaan isku dhiman.
Sax.
Ammaan aan isa siino.
Sax.
Dhulkiina ha jooga, dhulkaygaan joogayna.
Sax abti.
Nabad uun hala iska kala helo, ammaan ha laysa siiyo.
Sax.
Wax kale isugu keen jiraa ma jiraan.
Sax.
Ninkii markii waxaasu dhacayay dahayay ciidamadan la jiraa intuu dhihi lahaa, markii dadka la weydiiyey dadkii taageersanaa dee waxay yidhahdeen siyaasad buu ka wataa.
Sax. Sax.
Ma dad dhimanaya si oo shacab iyo magaalada xasuuqa siyaasad laga wataa?
May.
Yaa horeeya?
Dee bini'aadmiga.
Dad baaba dhimanayo, magaaladan baaba la xasuuqayahay. Sidee siyaasad tahayba? Yaa horeeya hor? Kursigan kursi eeg, waxay leeyihin kursigu isagu kursigu doonayaa, siyaasad buu ka wati.
Sax.
Ma wax caqli oo dad ku hadla waxaas? Dad baaba dhimanaya, magaaladan baaba la burburinayaa. Horta waxyaaba cantarbaqashka hadallada Soomaali xumada yaan laysula iman.
Waa gartay.
Ka kalena abtiyo nimankana kala wadaan, anigu horta isku mid baan u arkaa. Adiga Muuse meesha Muuse baa daacad ka ah. Muuse wuxuu rabuu sheegaa.
Sax.
Waxba ma qarsado.
Sax.
Waa ninkii iyagoo nimanka dhulbaantaagta fadhiyaan dhahaya awoyaashii maanu leynin.
Sax.
Mir ma qarsado.
Sax.
Anigu Muusa ii sokeeya iyo ka aamusan.
Sax.
Waraabaha ciyayaa ii sokeeya. Okay, aniga waa tayda shaksiyadayda.
Sax.
Aniga I don't care cid kale waxba igama gelin.
Sax.
Horta taabtii wata ciidamadana intaa sheegayaana maxay meesha kasoo dooneen? Markii lalahaa naga baxa, maxaa nin walba ninkiisa ilmihiisa qofkiisa ugu yeedhanayay?
Sax.
Wixii ay dad soo dhex marayeen oo ay soo dhex socdeen la hadda hadda haddii Dhulbahanteed cid kale dhex marto, iyagaa raalli ka ahaa in dadkaa lagu duulo, soo maaha afiyo? Hadda matalan ba tusaaleba hadda dowladda la yidhahdo Soomaaliya ee artificialka dee riwaayadda sharci ahaan waa wadankii Soomaaliya, iyada mas-uulka wada ah.
Sax.
Hadday hadda ciidamo soo dirto oo tiraahdo waxaan tegaynaa Burco ama Hargeysa, ay soo dhex marto dadkan, soo iyagu raalli kama aha?
Ahey.
Hadday raalli ka ahayn dee ma dhex mari karaan.
Sax.
Hadday raalli ka leeyihiin waa dhex mari karaan.
Sax.
Ta kalena ciidamadan intaa ku washeen markii ay bed qabeen ee lalahaa naga baxa ee la abhinayey, yani waa meesha ugu dambaysa qofka markaad abhaysid ee la abhinayey bay dhihi lahaayeen ka soo saar. Muuse waa shiksi iyo koox yaroo la shaqaysa. Way ku wada raacsanaayeen.
Waa run.
Waa tii la wada niikinayey.
Waa run.
Markaa riwaayadaha yoohinta iyo xaaska anagu ma
Sax abti.
Maxaa ku dhacay darwashadii?
Khadka abti, khadka yara, khadka yara googo'a.
Saaxibti.
Aya marka abtiyo, horta taas waa khadka yara googo'aya umaleynay taas. Horta abtiyo, taa weeyaan, yaa laysku soo walaacin ninka hadda beriga ninkii kii shaarka weynaa ee maxaa la oranaya, baasto, xabad baasto shaar weyn loo gashay baa meelaha meeraysanaya.
Ma Hargeysu jooga, uu soo cararay. Nimankii wax soo haydeen buu xidhaa.
Haa, caleentiisaa qalashaan u malaynaya, midha isna waa la qaban doonaa, waa la dili doonaa.
Dile markii aan ku xukumay dib buu soo cararay. Hargeysuu jooga, Hargeysuu jooga imika, wuu soo cararay.
Ayaama dhaweyd buu meermeeraysanaya meelaha.
De waa tii aad soo dhawaateen idinkuna.
Marka waxaan leeyahay Haa, caleentiisi sax.
Qabta baan idhiyo. Inta soo weerartaan qabta, dabeeta kufsada caadi.
Balaaya kusata iyo baase, maxaa la yidhahdaa, meelahaas kule meereysanaya, caleentiisa baa qalashaan u malaynaya, heestaa dul saaran. Marka waxaan leeyahay gaagaabso, adaaba lagu gaadaya doorkan maanta, aday ku taala.
Saaxibti.
Waa la sitaa baa u malaynaya.
Sax.
Horta kaasna intaasaan leeyahay abtiyo, halkaasaan kaga gudbaya. In yar baan ku darsanaya abtiyo, waxaan ku darsanayaa in yar sheekooyinkii badihii.
Waaye.
Horta badihii labadii wadan ee dariskeena ahaa ee awalba dhulkeena haystay baa badihii, badii kalena iminka mar hore oo aynu ka hadlaynay gabadhii maxaa la oranayay magaceedii, Foosiya la oranayay. Waa kan maalintii kuu sheegan ku yiri sheeko kalena waa u joogaa, sheekadii badii buu u joogaa kowdhe. Iminka waa ka Norway tegey. Norwayna waa sheekadii, waa wadankii kow soo abaabulay baddan inay baddan Kenya ku qabsato Soomaaliya.
Sax.
Sheekadaasna meesha way ka socotay, sheekadaa gabadhuna way ka socotay.
Waaye.
Labadaa sheekaa wada socday. Iminka waa ka Norway aaday. Sheekadii Norway baa meesha kusoo noqotay. Badda waa laga hadlay markaas, taasna ha la ogaado.
Sax.
Baddii halkaasna sheekadeedii way soo noqotay.
Waa gartay.
Shirkaduhu iminka siinayaa uu ka qaatay.
Sunuud.
La ogaado, waa war cad oo la og yahay, in badanoo dadka ka midi way og yihiin.
Saaxibti.
Baddii kale Etoobiya nagu haysatay, baddii kale waa oo meelaha isaga wada jawaabaya kooxdii dhowr qof oo uu sameeyey oo dhahayay, uu yiri waa dadka badda difaacaya.
Haye.
Oo xaafadiisa ah, waa xaafadiisa, waa afar qof oo xaafadiisa ah. Qof keliya oo reer waqooyi kuma jiro, reer Awdal qof keliya kagama jiro. Waa afar qof oo jaajuusiina oo wadamada shisheeyaha u shaqeeya oo maxaa la yidhahda xaafadiisa ah. Waa nin meeshana sanadkii hore waa kuwa hadda is haysto, codadkooda iyo meelahay ka hadlayaan aad maqashay.
Haye.
Ila wixii xaqdarada ku heshiiya xaqaas ku dira.
Haye.
Waa kuwa hadda isku hayshaystay social mediaha. Sheekadan Etoobiya kow markay bilaabaysay Eritrea ka jawaabaysay, ay lahayd bad baan rabnaa, bayba ku casuuntayba. Waa kuwa is haysta oo leeyahay aniga waa layga joojiyey, hebel baa loo diray. Hebelka loo dirayo waa ninka Heritage waxa lagu yidhahda, hay'ad yaroo basaasada, waa ninka haysta. Ninkaasaa tegey. Hadda Turkigii lalahaa waana difaacayaa baa ku dhex jira oo Etoobiya ergo usoo dirsatay. Sheekada la sheegaya waxaa laleeyahay wuxuu leeyiri deked dhis Turkiya, deked dhis noo dhexee, wabacdin dekedaa waxa kala soo degto. Ninkii markaa heerkaasuu marayaaba kow dheh. Marka badihiina waa kuwaasoo wadamadii way nagu haysta. Nin walba wuxuu leeyahay meesha la boobayo adigana maxaa kaa hor jooga?
Sax.
Marka ninkan Xasan Sheikh laleeyahay, Ilaahay si deg deg ah inoo dhaafiyo.
Aamin.
Mar hore markaan halkan ka wada hadlaynay u horreysay baan ku yidhi wadamo badan baa soo bixi doona liisa sita oo mid walba leeyahay intana la isxeexa.
Nacam nacam.
Marka in Ilaahay ina dhaafiyo oo Ilaahay si deg dega inoo dhaafiyo oo kuwo ka khayr badan Ilaahay inoogu bedelona. Qof kasta markuu tukado salaada faralka iyo maxaa la odhanaye Iyo salaatuleil iyo sunna iyo wax kasta markuu tukado, Ilaahay u soo duceeyo qof kasta oo intaasa Ilaahay samadu furanta Ilaahay inoo aqbal, in Ilaahay si deg dega inoo dhaafiyo.
Sunnaha. Aamin.
Isaga iyo wixii lamida iyo kooxahan inba meel ku xidhay.
Aamin.
Midda kalena dadkan kooxahan iyo xaafadahan inba meel lagu xidhay si aynaan u fekerin Oo aynu cadowgan iyo shisheeyahan iyo meel fog u eegin, oo aynu inagu isku meeraysano, marba waxbaa laynu soo dhex dhigayaa oo laynu kusoo dhex tuuraysaan waxa ugu mashquulo oo aynu wixii kale uga mashquulo.
Sax.
Waxaan socda ee waddankeeni lagu boodiy hadda Imaaraadkii ilaa waqooyi ilaa bari buu isku haystaa. Sayna waxaasoo dhanba ugu fekerin oo uga hadlin baa inagii xaafadaheenii yaryaraa isku dhex meeraysanay oo laysku dhex mashquuliyey. Marka taana waa waxa weeye waa dhagar nimanka nacabka ee xaafadaha dadka ku kala xidhxidhay dadka, laakiin de iyaga dad xuna oo raba. Marka sidayna u fekerin oo shisheeyahan iyo wax meel fogu eegin, ujeedada meelaha layna ku kala xidhxidhay awalba nimanka loo soo samaystayba saasay ahayd. Marka waan kugu dheeriyaatiyo, taasna way jirtaa. Sheekooyin badan baa jira badiyo iminka dib loogu celiyey qoladii shisheeyaha ee Yurubiyanka u badnaabaa jira. Kuwa laleeyahay iminka Berbere yimaadeenoo Ingiriisaa jira, hadday doonaan Xuutiyiintii halkaa iyana balaayada tuuri jirta soo tuuraysa. Balaayo badan baa tiyo wax badan oo badan baa jira. Intaynu inagu isku mashquulsana xaafadaha yarar way itiriyo way ahayd iyo waxa ku mashquulsanahay, wax dhaadheer oo fogfog baa jira oo badan oo khataro ah. Ilaahay faraj khayr qaba dadkan ha usoo dejiyo, ilaahayna caqliga ha usoo celiyo, ilaahay dadnimo iyo karaama ha inoo soo celiyo, kuwana ilaahay si deg deg ah ha inoo dhaafiyo, kuwa ka khayr badan ilahay inoogu bedelo. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waayahay. Taasina waxay ahayd darwiishadii ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti.
Cabdiaad baan idin salaamayaa dhammaan idaacadda dal iyo dibadba shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya.
Aad baan kuu salaamaynaa abti.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaan rabay inaan ka yara sarigayga khudbadseegtii uu Karan Biixi maalinta dibad ka jeedinayay meesha ayaa rabaa inaan abtiga wax ka sheego.
Haa, codka abtiyo ku yara dar codka.
Ya abti.
Codka ku yara dar codka.
Haa, codka.
Wado wado wakaasi.
Haa, haddu dhegeyso maaha.
Haa.
Haa, dee abti wixii lama odhan karayo khudbad bay ahayd. Waxa weeyaan khudbadan sanadeedka ah ee la rabo inuu madaxweynuhu jeediyo, waxa weeye waa khudbad loogu talagalay bay ahayd sidii dee madaxweyneyaashii hore uga baranay, khudbad dee lagaga hadlo wixii soo qabsoomay iyo waxa imika la qabtay ee waddanka loo qabtay, halkay wax marayaan iyo ma garanaysaa ajendayaasha ma garanaysaa xukuumaddu dee ay rabtay inay ku tallaabsato. Yacnaha waxay ahayd khudbad waxqabad bay ahayd, ma garanaysaa. Waxa weeyaan dee wixii uu maaragtay meesha la yimina may ahayn dee wax la odhan karayo khudbad bay ahayd. Waxay ahayd un cadho, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa ciil ninkaa ku jiray oo uu sugi kari lahaa inuu ma garanaysaa xilligan ka hadlo. Marka waxa la yaab le maaragtay dadka arrinkaada waxaa ka dhegaysanayay dee ma garanaysaa ninkaa ee weliba dee shacabka qaar u sameeyeen hal qodob oo waxa weeyaan aan islaamaha shacabku ku mutaystayna kamuu hadal. Marka waxaynu ogeyn inuu dee ma garanaysaa buurtii la galay dee ay odayaal galeenoo arrinkaa ay odayaal dhameeyeen, nimankii ma garanaysaa gacan libaax galay dee sasabaad iyo maslixaad ma garanaysaa odayaal u kaceen inay ka soo degeen. Tiina waxa weeyaan dee waa kii dee u cadaystay, waa kii kaga baxay yidhi dee nimankiisi waaba dambiilayaalba, waana in maxkamad la kor keeno. Markaa niyow dee arrinkaasi waxaan waxa weeye ninkii la odhan jiray Caddo Gudeeye ayinbaa jawaabteeda leh, ma garanaysaa, siduu dee uga jawaabi lahaa ama dee dadkii damaanada u qaaday. Hadda waxay soo gaaraysay kii miskiinka ahaa ee lalahaa Maxamed Cali ba walaalayeen haddana eryanayaba oo ma garanaysaa, oo ma garanaysaa durbadda raggii ay bilaabeen inay dee lafahooda la yaacaan. Marka qodobkaa waxa weeyaan qodob aad runtii looga xumaado oo heshiisyadii ma garanaysaa dee nimankaa lala galay buurtooda iska joogay, isagu intuu ciidanka u diray weliba isagu daba galay ee ma garanaysaa ee iska soo celiyeen.
Marka qodob intaas unbuu muhiimadiisuna ay ahayd khudbaddii maalintii dhaweyta uu ka hadlay.
Ha.
Qodobka ugu muhiimsana qodobka
Haye abti, muxuu khudbad u soo amaahan waaye? Abtiyow, khudbad uu nin leeyahay muxuu soo amaahan waaye? Ila wadarta wuxuu waa waxaas markaad aragta inaad baaba tahay.
Dee ninkani waa
Hebel mau ekaay baa la yidhaahdaa.
Khudbadaha abti waa lasoo diyaariyaa madaxweyneyaasha xitaa.
May, waa la soo amaahdaa ee waxaa la daawadaa ninba ninku ka hadalka ummadda soo jiidanayo.
Shaqo kuma le wax
Shaqa kuma le abti, wuxuu soo qaadanayaa tii labada sagaalay nine nineta, tii xabagta.
Dee tii xabagta iyo
Xabag buu soo qaadanaya. War waxani ma ka fadiye miisaanba?
Tani waa abti, waa ciil baa la yidhahdaa.
Geedkii ka fadiye miisaan, geedkii ka fadiye miisaan ee laba sagaalayda Ramax la fadhiisan jiray miya?
Dee maya, xitaa taa Rabaxaaba la qaadan lahaaba. Ta Rabax baa
Dee waa Rabax, dee Rabax sow Burcad maaha, ciyaala Burco oo ku soo neefi mayso.
Rabax Soomaali baa buu ku hadlayaa caadi oo maqanaysaa dee ku qancinaye. Ninkan wixiisu waaba ciilba iyo muraar dilaac buu la imanayaa meesha.
Ina lillahi wa inna ilaahi raaji'uun. Bal ka waran abtigaagii mujrimka ahaa ee kunka jeera wax isoo haydee ee caytamaysna, hooyadaa iyo hooyadeed, hooyadaa iyo hooyadeed.
Maxamed ba Maxamed
Ee muqbaaradii.
Wax ka qor mare dee Maxamed, dee niman ka level sarreeya, niman ka level sarreeyaa buu doonaya in wax ka sheega dee.
Maxaa ku idhaahdaaye?
Maxalla waxalla maxaa ina ku taagay isagu wax alla wuxuu han leeyahay iyo wax u hadhay Dee ma jirto.
Ma jire. Blanigis.
Marka nimanka dhallinyarada ah ee xisbiyada ururada samaystay ee qaarna guddoomiyeyaasha ka iyo xisbiyada mustaqbal kale ee iyagu ma garanaysaa dee ajendayaasha waaweyn leh.
Ay.
Dee inuu ka daba hadla ma ahayn Maxamed moogta, inuu waxa weeye Maxamed iska aamusaaba isagii baa siiroo la diray waxa weeyaan oo dee wuxuu sugaya anuu garan maayo wuxuu meesha u joogo.
Suldaan Xasan, abtiyow, Suldaan Xasan wuxuu yidhi dastuurka Kulmiye waxa ku yaala 45 casho markuu hayo ee madaxweynaha ku soo baxo inuu guddoomiyaha wareejiyo, sidii Koran dee uu ku saaray meesha odayga Xasan Koran, siduu meesha ku saaray markuu gar naqsanayey. Muudh baad gashay abtiye, baalka muudh buu abti kaa gelaya. Abti, muudh buu kaa galay dee.
Aha, dee muudhka baaqan screen dadku waa baal maa yani moog dhegtii markaad saarto muud buu qabanayaa moog. May maqlay abti?
Haa.
Maya abti, waxa weeyaan nimankani dee dastuuradan iyo waxaan ay noo sheegayaan waa marka iyagunba u shaqeeyaa waxani.
Waa run.
Qofku arrimahooda iyo barnaamijyahooda bay ku hagaajistaan wax dastuur oo dee laisla yaqaano.
Ma jire, ma jire.
ummadda ay ku wada dhaqantaa meeshii ma yaalla.
Ma jire.
Imika waa si Habar Jecla dee dastuur u noqoto imika lama isticmaalaba.
Sax.
Ma garatay?
Waa garta.
Oo waxa weeye Habar Jeclaa, odayaashii Habar Jeclaa ka dastuura kuwii bila dee qodobada qaar ka mida waa kan dee imika ku qandacayba dee barnaamijkii nimankii magta laga qaaday layidhi mag bixiye ee waxa weeye arrinkii dee la dhameeyey.
Haa hey.
Dee waa ka shirweynaha isla soo taagay yidhi waa maxkamad nimankii.
Haa.
Marka dadka waxa ka asmacaya dhegaysanaya miyaanay aftigu ka waalayn?
May, oo ka waalan yihin.
Marka anigu Muuse waxa weeye arrinka credit baa ku siinayaayo dee barnaamijkii ka weynaa baan idinku qabsanay 25-kii August oo jacda ka dhacay.
Waa run.
Mucaaridkaa ka seexday inay daba galaan bay hayday ku kaambeyn gareeyaan war nooga jawaab. Maanta nin cod dadka weydiista ma ahayn dee xukuumadda Kulmiye may ahayn.
Waa run.
Weji ay dadka ku hor timaado inay lahaato may ahayn.
Sax.
Markaa nimankani shaqa ay qabsan waayeen ayuu ninkani qabsanayaa Koran Biixi waxa weeye hawshiisa ha raacdaniyo.
Waa garta.
Wuxuu maxkamadeynayaa ha maxkamadeeyo.
Waa garta.
Iyagaa halkaas dhigay.
Waa garta.
Ma garat?
Haa.
Markaa waxa weeyeen dee odayaashii dhalinyarta ka soo dejiyey buuraha ayuunbaa ka mas-uula.
Exactly.
Kuwaasaa ka mas-uula de waa kuwii baryootamaya lahaa soo degtahaye.
Haay.
Markaa Muuse abti khudbad meesha lama iman, wuxuu la yimi un ciil iyo cadho ku gadoodsan unbuu la yimi oo meesha kaga hadlay.
Haa hey.
Inaanu Muuse waxba ilaawinna way inoo caddaatayoo dhowr gooroo horead ka dhawaajisoo tiri ninkan waxba ma ilaawo.
Haw ka ilaawaa soka isagoo isagoo indha deeqa waxa uu ii qorayaa isagoo indha deeqa intaanu xumbayn
Wallaahi waan Ayuu hadda ku jiraa soo maaha?
Ayuu isagoo inta deeqaba halkaa inoo fadhiya oo inaga qoraya. Uu yidhaa kaasi waa Dhulbaante, kaasi waa Darwiishad, kaasi waa Dhulbaante.
Isagaa inagu dhex waalanaye.
Iya.
Meel lagu dhex weeri wallaahi. Waxa weeye niyow meesha waxa weeye ninkii waa saas, waa xukun military ku haysanaya inta wixii ka dambeeya doorashadan iyo qulubkan iyo waxaan wado.
Iya.
Waxay inoo caddaatay iyo khudbadda waxay caddaysoo kale inaan doorasho socon, aan ninkani doorasho u socon.
Waa ku mahadsantihiin labadiinuba.
Waayo qulub buu bilaabay, qulub buu bilaabay abti.
Waaya.
Ciyaal xaafad markay xanaaqadeynayaan,
Hey. Ha.
sheeke ciyaal xaafad buu bilaabay iyo xanaaqadii iyo
Waa gartay.
Marka waxa weeye waxay u taallaa nimankii dee waxa weeye ka aamusay dembiyadii waaweynaa ee waddanka ka galay Muuse, raggii ka aamusay ee aan kiiskaa ku qaadin waxa weeye Nuux Taani iyo Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan, reer Somaliland dembiyey ka galeen. Dembiyadii dee haddaan idinku qaadaynin iyagu qoyntii cafin maayaan.
Ha hey.
Haddaan idiin sheegaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Qoyntii ma cafinayaan, ama ma kala qaata ama buura ka soo dega. Hadda eryadkii bilaabeenba.
Waa gartay.
Marka abti waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynayaa khudbad ma ahayn taasiye.
Saaxiibti.
Ilaahay cawil khayr qaba ha idinka siiyo.
Aamiin.
Ayaa.
Waaye abti, aad baad u mahadsantahay abti. Waaye, bal haddaan inoo saarsaaraysu waxaan saarayaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa urur siyaasadeedkiisa ku soo dhoweeyey siyaasiga weyn ee Ibraahim Cabdi Xuseen iyo garab uu hogaaminayo.
Isagoo abtiyo yarsu waxaan gelgelinayaa waxay hortay sug, waxaan noo saarayaa sug.
Maxamed Case.
Abti sug horta in yar, in yar sug abti, war baan wadaaye.
Cusub uu keenay. Waa ku mahadsantihiin labadiinuba.
Weli waa hadlayaa oo baastarkii baastarku dhalay ee ina xinif ina gumeedkii ina gumeed ku dhala waa ina gumeedi isug isug.
Ilaa maalintii Muuse qabsaday ilaa maanta bay caayeen oo ii tirinayeen, ama xildhibaan ha ahaadaan ama
Oo waa bal hadda eega, war inoo inantan fadhiisiya, war niyow xishooda.
Salaadiin ha ahaadaan ama cid ha ahaadaan.
War ilmaadeerayaal intaa fadhiisiya.
Adeer, intaan hore u aamusnayn dib uma aamusnaanayno.
Waa
Waan iska kiin celinaynaa.
Bal hadda ilmaadeerayaal oo eega, hablihii baa la soo daynaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow, ilaahu magacayaga ha baabiin. Sug sug, waa kan kale, waa kan ninkan raadinaya, waa kale, sug, isuga isuga.
La joognaa kaambeyn ba ku jiraa, kuwa kalena way ku jiraan. Waynu xisaabtamaynaa, waxa aynu xaqa u leenahay baynu baracay doonaynaa insha Allah. Ma haysataa?
Beena waas, beena waas dhalay oo kalaba weyn. Inankaa yaree reer Xuseen haddaa qaban weydaana xanuunsanaya suuxa, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Uma baahnin qoomaluud in magaaladayada lala soo galo. Uma baahnin inan yaroo bidixda ka laafiyooda. Uma baahnin in Ibraahimiya lagu meeshayda lagu abaabulo. Uma baahnin.
Marxaba.
Abti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee balweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubadqaal. Ila yarkii waa kii xumbeeye, yarkii suldaanka guud ahaa markuu gallada qaatay waa kii xumbeeye.
Iyo uniformka uu xidhay.
Iyo markuu uniformka xidhay, dareeska oo ciidan beeleed dadaan waxba ka cunin.
Ani war inaga war inaga de baashan title bay leedahay.
Bahasha inta fargallada iyo waxaan isqabanba U soo qaatay saldanadii toban fargal waa tii laga xayuubiyey, kumeelgaarna adiga lagugu dhiibay.
Waxaan isqaban.
Shaarac bay ahayd, golay ahayd, gole.
Golay ahayd.
Markaa suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubadqaal, waa salaamaya iyo inta aaladda ku jirta ee dhegaysanaysa. Waa wacanhay abti, 100%.
Abti, waxaad ka warantaa abtiyaasha waxa 21 buu xidha b wixii idinla baxaya idin hortaagnaa.
120 wax alla wixii sarkaal Habar Jeclaha oo buka oo guduhu wada dhiga.
Bal ka waran, way qarinayaan ina gumeedka, ina gumeedku dhalay.
Barnaad Barnaad buu ku duldartay kii yaraaya ilka case.
Bal ma mushaahar baa la siiyaa? Kii yaraa biyogelin baa ku socotee.
Ee washaysiga ahaa Cali Barrana biyogelin baa ku
Biyogelin. Kii yaraa biyogelin xun baa ku socota. Biyogelin xun yaa kii yaraa ku socota.
Isagoo niqaab sitaa la soo daynaya maalin dhow iyo laba waysaad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dixdii Burco soo rogmataad moodaa.
Yaa.
Dixdii Burco oo soo rogmatay
Haya.
ayaa la moodaa ki yaraa. Wax badan baan idhi war edebso, waa lay maqli waay.
Ninkii ilaa iyo xalay toole Hargeysu iyo meel walba waa ka caydhsanayey, wuxuu eryanayey jamhaddii oo fureen. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, war Muuse Juudaan ku kaca oo guriga Morgan ugu gala.
Exactly.
Oo ninkaasi saldana idinma ogole ee ninkuu idin gumeeye. Sidani si maahee, waxba cirana ha ka yeelina kursiye. Qal iyo laba daan intaad qabataan waxa kala jabiye oo ugu gala guriga Morgan. Haddaad dabdee wax kala garanaya tihiin. Annaguna wallaahi nusdambeed baanu idiin nahay oo taanad iyo agab iyo saldhig iyo wax walba waxaan ku uri waa idiin haynaa haddaad Garxajis tihiin. Waayo Daarood laba ka xeeran baa Soomaalidu odhan jirta. Annagu dadka la isugu tago waa nacabnahay abti.
Dee maryaalo walba soodigii soo siiyey.
T 94 baanu ha T ninety four baanu ogey.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Tanna hadday ugu
Ina Biden markuu soo siinaya hubka wana la soo dhaafinayay.
Ha ina Baydan aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaa taagnay.
Haddana waa siinaynaa.
Meygaagle meeshan xuna imika soo taagtaagayin, Meygaagle ayaa joogay.
Dee dhakhtarkaa wiswisay shalayto, waa kii goli labadii gole kusoo kala qabtay shalay. Warilen daacuun ma cishoodo. Tugafuurka xumaasaa u taagay nimankii dambiilayaasha ahaa gacan ku dhig. War bal isagiibaa
Sawtii abtiyow, abtiyo, inta mag baa la kala qaatay, saddex baa Garxajis ahaa. Bal hadda abtiyow eeg.
Wareedhe, dadka Garxajiska ay wax waalan inay yihiin oo wax u dhiman yihiin.
Dhegweyn baa la yaa.
Siidhiga ku laayay.
Dhegweyn baa la yaa, dhegweyn siidhi buu ku laayay dhegweyn.
Soddonkii Mudahara kuwuu siidhiga ku laayay iyo gabdhihii saalaadka lagala dhacayay iyo kuwii xabsiyada lagu dhex dilayay.
Ahey, ma South African bay ahaayeen?
Gacan ku dhiglayaashiisii maye, maye, kuwaas ma baraar bay ahaayeen. kuwii siidhiga lagu leynayay.
Baraar bay ahaayeen.
Iska anshaxa dee, naftanaaga idinka jare oo saldanadiinii guud soo ceshada. Intaana kumeel gaar ahaan tii guud waxa u haya Suldaan Dubad Qaal. Taasi taa weeye. Xaggan Sanaag nabadgelyaa ka jirta. Annagu marnaba maxaan kuu dhahdaaye odhan mayno, la odhan maayo nimankaasi niman bay niman lugta u qabteen.
Oo gaadeen.
Garxajisoo maanta waxa ku horan aan arkayno. Daarood laba ka xeeran baanu taana ka taagannahay. Muuse Juudaana iyo is odhan Ceerigaaba wax ka bilaamayaan, wax dhici kara maaha. Oo gobolkii awowayaasha nabadgelyaan hore ka haynaa. Ninkii hawdka ayaantii dhaweyd lagu diirtayna 140 halaad oo ceebla iyo oo la isgacan saaray xarunta Heegaale ee barakaysan baa shiiskaas ku dhammaaday.
Waay.
Innaga iyo Habar Yoonis.
Waa garta.
Abtiyow, xaggan isteerinka waxaynu u warteenaynaa, warkuna u culus yahay xagga koonfurta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dee dad dhegale kolley maahe.
Haya, malay ma jirtee.
War ninkii badihiina shidaalkii ku jiray iyo beriga shidaalkii ku jiray Norway buu ku soo xaraashayaa Xasan Daacuun. Ninkii Xasan Buste waxaa la yidhi diyaaradda markuu sii korayey buu eegay baa la yidhi mise Galgaduud xaggana waxa waran dadkii isdhala ee nimankii la odhan jiray reer Dalal iyo nimankii Tugu Maxamed.
Waay.
Mise Suraa la odhan jiray ee Direed.
Waa garta.
Oo 100 qof wadhan yihiin iyo 200 oo dhaawici.
Waay.
Xaggan kale ee mise Gawey iyo tuulooyinkii uu u dhashay iyo Ceeldheer iyana wax alla wixii askari Soomaali lahayd mishin buu intuu u dhigay baa laga diirtay, gabdhihii la birbireeyey oo xitaa macawisleedii wacayslaha uu ka dhashay qof lagama tegin, ma garan.
Waa garta.
Iska qabta niyo qabyaalad waxba idin tari mayse. Wacayslaan xitaa u baaqaya halaaga halaagu dhalay garacaa dadka ka qabta, idina iska qabta. Annaga waxna yeeli maayo Xasan Buste, idinku idin laynayaa dhiigga hadda dixanaya Galguduudna waa kiini Wacayslow. Iska qabta, shilima wax idin tari maayaane dadka laba beere eh oo geedo dadku kama soo go, waa bini aadan Alla abuure eh. Wallaahi wuu idin tirtirayaa ee ninkaa tuuggaa iska qabta. Waana cambaaraynayaa ummadda reer miyiga eh laysku gooyey ee Dir iyo Mareexaan. Xabadda joojiyo dabka dhigaanu leenahay. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashe. Dagaal beeleed wax la kala eryanayaa ayay jirin. Aakhirka magaha la kala qaadanayaa. Ka dhimanayowna carruurtaadunbaa ku agoona. Lama hayo nin qabiil u dhintay oo weli taallo loo dhisay.
Saa habti.
Iyo Mareexan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waba soo gaabinaya sidii afar bidhla maanta kuwa rafan maayo, fayl baa lagu soo jiraaye. Waxaan leeyahay ninka Xasan Bustaaha Norway maanta wuxuu u aaday shidaaladeenni inuu soo xaraasho, ama bad ha ku jireen ama berri ha ku jireen.
Hay. Waa gartay.
Tuugadii caalamka ooyalka oo dhanina Norway bay fadhidaa.
Waa gartay.
Axmed Madoobe xildhibaanadaasoo haya ninkaa tuugga tuuggu dhalay uurka durbaansan ee Kismaayo iyo halkaa fadhiya haddeer.
Hay.
Lafta Garanow, ninkaas xilkaagu ku soo socda Aadan Madoobe waa inaad haragiisa ku tukataa, iska anshax ninkaa daalinkaa.
Sax.
Lafta Gareenna waa hambalyaynayaa sida uu gaashaanka ugu daruuray Xasan Buste iyo waxa miciinkiisa.
Sax.
Ninka Muuse Juudaanna dee waa arkayseeno, shir sanadeed muu qabana, canaan sanadeed waxay u bixiyeen buu qabtay dhallinyaradii Hargeysa. Waxay dhahdeen waa canaan sanadeed.
Canaan.
Waa nin uun isqaniinaya isagu ee isagaa isqaniina, wuxuu wax caadiya maaha. Sina ugu gala guriga Morgan macaladi isaga iyo hooyadii istaaqfurlaa, tooba yaa rabbi Waxaan abti markaad aragto.
Abtiyow, waxaad ka warantaa Abtiyow, ila ummadda abti waa loo garnaqay nimankan abtiyaasha ee lahaa Ibraahim Duufland nacaayey maalin walba ninkii saca idinka dhegadeeyey, ninkii saca idinka dhegadeeyey aad lo'ba ka xanaaqdaan ayaa maalin walba iyagoo Hargeysa joogo caaya. Hargeysana annagaale bay kuleeyihin Garxajis. Maxaa bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Garxajis meenu beena waasanayn?
Maya, Garxajis horta iyagaa ceelka Hargeysa leh, waa run.
Waaye waaye Macali Dulduul baa maalin walba ka caayaya.
Cali Dulduul dee laxna uma arkaan, wanna uma arkaan, miskiin yaroo mijin dabara loo qaaday bay u arkaan. Wuxuu waa saldano.
No, no, no.
Saldanada meelgaadhka u haysto waa nimankii
War heedhe, mid kuwa riyaha dhagadeeya ayay leeyihiin ee laba sagaaleyda.
Cali Dulduulla, Cali Dulduulla abar jeclaha ahaadee waa nin caanahoo la yaqaan. Xagga Kalshaale iyo Qorulugud iyo waabow sac naga qabsaday, sac qolo Maxamed Muuse ay lahayd. Odaga Cali Dulduul baa arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sac baanu ku qabanna.
Sax.
Riyaha waa laga xaraystaa Hargeysada iminka joogo.
Sax.
Waa waxa bahaayinka waxu doontee laxda ah.
Dee kuwa iyagana bahaynka wuxuu doonta bay u diraan.
Dee mayaga iyagu Garxajis mabale qofka mabale dad doonta
War war waaleeyihiin, war wayaan waxaa igu sheekayn abti, waaleeyihiin.
Wallaahi.
Shimbirba shimbirkiisa loo diraa.
Dee Ibraahim Duufla unbaa ku jiro, Ibraahim Duuflana iyagii baa lagu soo jeediyey. Ibraahim Duufle soo asalka Garxajis kama soo jeedo. Dee kaa unbaa wax bahaayina jiro oo lodka malaha jaamacadda Jaamac Muuse Jaamaca un ka tirsan.
Waa garta.
Gowdhi warway, waad aragtaan Muuse nooca uu idinku dhigay, abaarsuu idin furay oo maluud midhan buu ka dhigay. Wax Ilaahay iyo nebigiisiiba nahiyeen oo maqdaca oo qurume lagu rogay buu idinla soo doontay. Hargeysaa qarmuunkii la dhex mari la'yahay Oo ka bidixda ka laafiyoonaya aad yaabayso, rag iyo naagihii la kala garan la'yahay.
Inna lillahi. Wallahi wala kala garan lahay.
Iska qabta nacaladkaa nacadalku dhalay, iska qabta oromka, waa orome maaha Soomaaliya. War dadkii xalaasha ahaa ee reer Binu Haashim baa bidixda ka wada laafiyoonaya, ma waxaanu qaadan karnaa?
May.
Annagu hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal abti haddaad aragtaan aanu soo qaadnay, nacayb nagama ahay, badbaado dadka inta xalaasha aad badbaadiseen baanu isleenay.
Sax.
Ilaahay baa igu ogo ninka qarmuun aad ka qabateen ay iska qaban kari waayeen. Aad Muuse un ka bedesheen, mid xalaalana u saarteen.
Sax.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay abti.
Ninka Xasan baase waxaba ka foge ninka Xasan. Shidaaladiinnii Norway baa lagu xaraashayaa maanta. Dhagalaay wax maqal. Hoy hoy, xitaa ciidanka go'may go'ay iyo walaalaha Galguduud la isku mishimay kama tacsiyeyn xitaa Xasan. Shidaalkiisa iyo xaraashka dalka u dana. Dalba yaa ku leh. La ilaahayo, war alla barya, war alla barya, war alla bari caama Soomaaliyey. Alla bari caama, tuulo, min gobol, min miyi, min jee, meel walba alla bari caama. War waa dambownayoo camalkeenni baa laynaga goynayaa Soomaali weyn ee alla bari Soomaali weyn hala cilaamin. Waa idin salaamaya, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti. Se waa kanay balaan cirana inoo saaro.
Waanu ka shaqayn doonaa in inanka Laascaanada jooga iyo ka Hargeysa ay walaala noqdaan. Waxaanu ka shaqayn doonaa in Somaliland dub la isugu soo celiyo oo ay walaalowdo. Runtii aan ku faraxsanahay inay meeshuna tahay Hargeysa. Anna Hargeysaan ku dhashay.
Dhakhtarkii Hargeysa ku dhashay. Saaxiibkay Muuse meesha ku dhashay la garan maayo. Madaxweynuhu waa saaxiibkay, khudbadiisii cid ka jawaabi karta ma jirto. Waxaynu doonaynaa Somaliland ictiraaf hesha, annagoo ictiraaf runanu soo wadnaa oo beesha caalamka ka mid noqota.
Wallaahi waa cajaayib.
Waxaanu haynaa qorshayaal.
Ma intaasaa idinkaga filan? Meeluu ku dhashay la garan maayo, meel allaale meeluu ku dhashay la garan maayo buuri. Yaa.
Xildhibaan, madaxweynuhu waxa uu eed weyn u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland oo uu ku sheegay in muddo 3 sana oo ay golaha wakiilada joogeen in hal xeer oo keliya ay ansixiyeen. Bal eeddaa madaxweynaha maxaad isaga difaacay?
Marka madaxweynaha in la weydiiyo weeye, saddexdii sane u dambeysay mise xeer baad saxeexday? Dee markaa waxa weeye malaha isagaa ilaawe tirada xeerasha ee la ansixiyey saddexdaa sane waxa weeye 13.
Madaxweynuhu hadalkiisa waxaa ku jiray dhalinyartii buurta Gacanlibaax ee saarneed in lagu soo eedayn doono, maxkamad la horkeeni doono, sharcigana la horkeeni doono. Waynu ogeynoo dhalinyartaa in madaxweynuhu isagu u cafiyo, odayaal madax dhaqameed ay ka ergeysay. Arrintaas miyaanay buuq iyo muran kala dhalin karin haddii hawshaa laga daba?
Waxay la mid tahay untaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhu 13-ka xeer uu halka xeere keliya ka soo qaatay. Marka waxa weeye dadka madaxweynaha wuxuu soo qorayay ka fiirsadaan lahayn, maxaan ku dhahdaa, waxyaalihii fitanka maxaan ku dhalinaya madaxweynaha uu soo qoray.
Odayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Cali oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Ugu horey wuu kusoo dhaweynayaa xildhibaan, bal khudbadii maanta ee sanadeedka uu madaxweyne Muuse Bixi idiin jeediyey maxaa ku cusbaa, sidee kuula muuqata adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad mahadsantihiin MMTV iyo Yaasirba. Su-aal wanaagsan weeyi. Madaxweynaha khudbadiisii horta waa khudbad dastuuriya, sanadkiiba hal mar labada golo in la iskugu yeedho oo khudbadda u jeediyo, uu kaaga hadlo waxyaalaha ugu waaweyn ee waddanka markaa yaalla, hadday xaalad siyaasadeed tahay, tu amni hadday tahay, tu dhaqaale hadday tahay, tu deegaan hadday tahay, iyo wixii waddanka usoo kordhay iyo wixii ka dhinmay labadaba. Marka madaxweynaha khudbadiisu aniga waxay iila muuqatay, waxaad ogtahay makuu sheega.
Ilmaadeerayaal, waxaan idiin saarayaa in Burco handicap tahay oo aan dad jirin oo ay been iyo khiyaali ku nool yihiin oo iyaga un laysu haysto ayaan idiin caddaynayaa. Ilmaadeerayaalo, ninkii Samaale ee aad arkayseen ee iskuulkoodii Germany iyo Germany hadda soo dowladiba uma qorin, dowladda Germany ayaa u qortay iskuulka farsamada gacanta. Intuu ka raray Jigjiga Yar ka dhisay ayaa u yeedhay reer Burco, weliba la hadlaya intay dili lahayn. Ilmaadeerayaal, dhibaatada ay haysata eeg. Markaan idin leeyahay waxaa idinka tegay Hargeysa idinka qabtay aayaha ka sugina, waa noocaa wey. Haddaan danaan leeyahay doonayo, dee waan ku yeedhin lahaayo, waxaanoo lan koran dhaqlow imisaan ku aamusaa, dabeete waa qaadan lahaa almacaajilahayga. Maxaan ka hadlayaa? Ummad danteed baan ka hadlaya la wada leeyahay, male wax u soo dhowaanaya. Bal Burco inaad baabaa tahay, 44 baa kuu fooday xoolahaagii noolaa in lagugu soo celiyo meeda kii yaraana ee reer Xuseen ee handikaabka ee suuxi jiray soo taagayo. Waxaa la doonayaa mee xoolihii Burco waaliya kelabow reer Xuseen iyo reer Benino ila idinkaa laydinla xisaabtamayaa. Mee annaga waliya sac muraad maalin walba miyaan ka kaciyay aanan lahayn aamusiye uraagow uraagada miyaanaan la hadlin? Maxaad reer Xuseenow dhegweyntan u aamusin weyd? Mise aniguna sac baanu soo daynaa? Ma yeelayno, mana aqbalayno, ogaada. Waayahay, mee waar wixii meeye, waar mee, waar meeye, isug isug. Bal Burco inaad baabaa tahay oo sheekadaadu rogma tahay ayaan saaka kuu caddaynaya. Saaka waxaan kuu caddaynaya Burco inaad baaba tahay, baaba oo aad rogma tahay ayaan kuu caddaynaya. War waxaan mahamba horta ilmaade Rayaal Cali hamba ma aragteen? Isugu horta Somaliland raadinaya Soomaali.
Makhnuudkaasaan idin raadinaya, waa makhnuudi. Intay iskuulka iga qaadatay ayay doonaysaa inay ii yeedhyeedho. Wallee iyo billee adna hoogtay hooyaday buuri. Wallee anna haadku iga dharag. Anna haadku iga dhereg. Anna haadku iga dhereg. Anna haadku iga dhereg. Anna haadku. Bal Samaalow, nacnacdaada inaadeer aad ila soo doonaysaad stupidka ii moodaysa aniga iyo inaad adigu stupid tahay ayaan kuu kala caddaynayaa maanta. Aad u yeedhyeedhanayso Burco. Waxaad ugu yeedhatay adaa noo sheegi. Kaa reer Xuseenna waa naga ka hadalay, hadday qabsan waayaan wixii ku dhaca shaqadayda maaha, ogaade. Maaha aniga shaqadayda. Shaqadayda maaha. Samaale, Samaale kumeeyey, kumeeyey kelab. Bal qoodhaa iyo xaradaa iskuul gobol leeyahay buu xaafadu raray. Kuwii buu u yeedhanayaa uu iskuulkoodii qaatay ee carruurtoodii saaqid ka dhigay iyo inay doonya raacaan. Waa dhegaysanayaan. Mujrimkaahin oo u diiday in wax loo qabto ayay ilmaade rayal u yeedhyeedhanayaan. Ya ayay u yeedhyeedhanayaan. Yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? War yaabnaye, yaabnaye ma yaabteen? Miyaan ahayn cajaayib? Miyaanay cajabay cajiibay ahayn?
War Sultan, aroog salaamay.
Haadeer.
Simone Simonesin.
Haa, fiican, iska waran.
Maanta.
War Samaalaan raadinayayo.
Ya.
Samaalaan raadinayay wado, Samaalaan raadinayayo ciyaala Burco u yeedhyeedhanaya Hargeysa. Nimanku iskuulkooda qaatay, nimankuu iskoolkoodii qaatay ayuu leeyahay waa Burco. Ya bal baastariintaa baastariintu dhashay.
Horta Suldaanow, waxaad muddo dheer ka hadlaysay ayaa rumowday. Waa maxay waxaasi? Waxa rumowday ummadani aad ka hadlaysaa, aad maalin kasta la hadlaysaa. Waxaan isidi malaha information fara badan buu Suldaan Dubad gudbiye, malaha amba isagayna malqayn ama niyow dadkani dareenkii baa ka dhintay.
Dareenkii baa ka dhintay adeer, dareen male.
Dareenkii dad uu tegey oo iska baaba ah oo waad aragtay horta Suldaano, dadkani mass intoxication qaad badan bay cunaan, ma ogtahay? Ya maalinta marka maalinta campaignka qaad baa lagu soo daynayaa, jig magaalada qaad baa qabsanaya. Qaad markuu qabsado ayaa cuntadana laga yaraynayaa. Eg, cunto iyo qaad lama wada siiyo, waxaa la siiyaa biyo qaad. Biyo qaadkiibaa wadnihiibaaba wuu ligliganayaaba, allah, waayo wuu ku dhegaysaaba. Marka ummaddan maalinta Soomaaliya soo gala qaad baa magaaladii soo galay. Marka markay fadhiistaanna if ma kici karaan, ma hadli karaan. Inta yaree una qaadku bilaabmin ba yar hadlaan, marka dambe way u aamusaan. Taasi horta waa mid. Haddii Samaale iyana nimankan dadkan Suldaano aada la hadlaysa way study gareeyeen, way study gareeyeen dadkan, behaviordooday baadheen, way eegeen dadkani sidee bay u react gareeyaan bay yidhaaheen. Dhinac kasta amba dhinac kastood ood ka fikiri karto way ka eegeen. Waxaa u soo baxay dad aan aragti dheer lahayn, dad aan fikir badan lahayn, dad maalin waxay ku noolaadaan mooye wax Sii dheer aan lahayn. Waa dad waxoodu iska kooban yahay, iyagoo isleedahay wax weyn bay macaarid ku yihiin ayaa maalin keliya la wada rogi karaa. Markaa niyo Suldaano, dadkani waa sidaa, dadkani waa sidaa.
Adeerow, aan ku warramo. Waxa aan kuu toosiye, khudbadiisii baynu dib ugu noqonaynaa kowdhe. Waxa wuxuu diray ninkii la odhan jiray Basto oog iyo xaggaasuu u diray iyo nimankii sii taagtaagnaa gurigooda gubayey. Wuxuu yidhi dagaal baa la gelayaa. Waxay yidhaahdeen dagaalka maxaanu ku gallaa? Nimankanina guryahoodii bay joogaan, anaguna guryahayagii. 21 buu ka xidhxidha. Dhegayso. Hadda waa ku yidhi ciidamo degaan baanu noo, ciidamo nama xukunto. Wuu soo cararay, message-kii buu koranka u dhiibay. Korankiina Maxamuud Guuleed iyo buurtii laga soo riday Gacan Libaax waa kan ku khudbadaynaya. Uu leeyahay haddii aad ka baxdeen taydii, anna tiinii waan ka baxay.
Markaa Muusa le tiini taydii haddaad ka baxday, tiini waan ka baxay.
Exactly. Meesha waxa socdaa waa taa. Dabadeeto inamadii inankii yaraa ee maayarka laga dhigay Burco iyo ku-xigeenkii iyagoo bilaaniga soo wata halkan soo geliyey, kii reer Xuseen, kuwii berigii ku diiday aad sidaa wax u qabo.
Eeg Suldaano, horta taa mid baan ka odhaya, laba waxbaan ka hadlayaa oo ku saabsan doorashada oo aniga ii soo baxday.
Waaye.
Horta doorashadu way dhacaysaa. Aniga sida ay projectionkayga aan u arko way dhacaysaa.
Waaye.
Haye, waxa weeyaan doorashadu ha dhacdee, maxaa ku xigi?
Sax.
Doorashada waa la boobi doonaa.
Waa garta.
Two laba dhinac baana laga boobi doonaa.
Waaye.
Marka la leeyahay iriska amba isha hala sawiro.
Hahey.
Horta waxaa la yidhaahaa biometric baa la yidhaha, waxan waa biometric.
Waa garta.
Waxay la mid tahay adigu imika Suldaanow, haddii aad ciyaalkaaga say Soomaaliya ay joogaan oo aad dalbanayso, dhiiggaagaa waxa la qaadaa salivadaada, candhuuftaada.
Waa run.
Candhuuftaada marka la qaado ayaa kuwa ciyaalkaagana lasoo qaadaa, waa laysku eegaa, waxaa la yidhaha markaa ilmahan Amba waad dhashay amba maad dhalin.
Ma dhalay mise ma dhalin? Ama madalina Jabaan baad dhex martay.
Waa kaa.
Adeer, adaa ku haystee Addis Ababa waxaan u soo taagnaa anigaygan kula hadlayaa DNA baan ku yimi waddankan DNA.
Waa ha ha.
Waxaan u soo taagnaa nin lix ciyaala dhalay oo shan oo soo dhoofinayay oo carrigiina keenayay, carrigiina oo shan noqon weyday, dad Hargeysa noqdeen.
De waka ha.
Xabadun buu dhala, inta kale Jabaan bay noqotay.
Waka ha, waka. Markaa Suldaano, waxa ay hay iyagu ka wadaan waxa weeyaan biometriga marka la samaynayo meeshaa voteku ka dhacday informationka lagama heli karo.
Xagee looga helaya?
Waa in loo diraa meel center ah. Marka waxa weeyaan qofkiibaa vote garaynaya, indhihiisaa la sawirayaa. Marka waxaa la odhanayaa informationkii qofkiibaa la caddaynayaa. Marka informationkii baa la qaadayaa, center kalea la tegayaa, meeshaasaa wax lagu soo kala bedelaya haddaba.
Yeelaya dee wadamadan caalamka aynu joognaa indhaha qaadin.
De waan ku ogey. Marka
Yuu u sheekaynaya iyadii iyo bilaanigisa ayaa kule indhaanu qaadayna oo dawarsanaya.
Iyagu haddaba waxa ka weeyaan waa tijaabo of waxa ka suurtagelaysa, waxa ka suurtagala xusbiyada. Waayo shicibkii baa la eegay, waxa la yidhi shicibkii aynu iskuulkoodii dhacnay, bal maanta inaad ka hadli karto bal aynu eegno.
Sax.
Dee Soomaali wuxuu proof gareeyey amba caddeeyey waa suurtagal. Muusoo weli dadku ma foga. Eeg, runtaa lagu wada hadlaa.
Ahey.
Maalin maalin haddaad timaado ood qaadka magaalada soo geliso, kuwii kuu baraanburi jirayna ay kula socdaan, inaadeer wax sii fog maaha wuxu.
Waa gartay.
Eg, waxa la tijaabinayaa dry run baa la yidhaha Ingiriiska, waa sii tijaabin.
Waa gartay.
Soo ma fahmin? Innaga waxay naga dhaadhacsanaa haddii iminka waxan oo dhan oo dhacay daraaddeed Muuse cid alla cid xusbigaa Kulmiye ka hadlaysaa adduunka ma jiri doonto.
Waa run.
Dee maanta waxaba weeyaan.
Waaba nimanka ugu tortorlaysan.
Dee nimankii Burco ayaaba isku shubayba.
Waar waar.
Macal Muuse caawale, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah, wallaahi suurtagal ba. Dee dadkanaan dhameeyey soo maba dhammaanayaan. Wax kasta waa suurtagal.
Waa run.
Soo ma fahmin?
Hey.
Horta taas ayuu Muuse doonayey inuu tijaabiyo.
Sax.
Tu kalena inan kala shalay kala hadlayo. Waa kii yidhi ofwaraniya kamaan hadhin.
Sax.
Reasonka aniga ila muuqata inuu ka dambeeyo una ofwaraniya uga hadhin waa mid keliya. Waxa weeyaan berri ciddii berri marka la dhaco eg hadal baa lagu soo celiya, waxaa la yidhaha war Ciroy imikaba ogolow. Nin aan ogeyn inuu badinaya hadalkaa muxuu mar kasta u leeyahay? Reasonka uu u leeyahay waxa weeyaan because wuxuu og yahay inuu ku shuban doono Cirowna ogolow.
Inuu dhacayo. Ha, inuu dhacayo.
Inaan la waan ku dhacayaaye. Haddaan imika Suldaano ku dhaho, niyo Suldaano aynu berentanno, haye ogolow, haye ma ogolaanaysaa inaan kaa badiyey? Waxaad odhanaysaa inaga berentanaba maxaan ogolaadaa?
Horta.
Miyahay ma ogolaanaysaa? Marka waxa weeye waa nin wax og, waa nin wax dheer, wax ka wax buu og yahay inay dhacayso. Ma fahantay? Marka waxay u eg tahay nimankan wadani waxay eegayaanuun publica dabeecadooda caadiga ah ee maxaya shirar baanu la yeelanay beel hebel iyo waxaa, but taa waa laysla soo dhaafay. Taasi maaha meesha ta taalla maanta. Maanta waxaa taalla in arrintii aan la marayn waddada loo baahnaa in la maro ee ah doorasho caadiya. Tii ma dhacayso, waxaa dhacaysa doorasho lagu shubto. Su-aasha markaa taallaa waxay tahay, already nimanku qiilkoodii amba waxay samaynayaan way og yihiine, muxuu wadani kaga jawaabi marka la dhaco? That is $1 million question to waa taa.
Sax.
Sida eg taas waa inuu wadani imika eg Sudanow. Marka aad operation military amba wax kale ha ahaadee aad samaynayso, waxaa la lahaadaa plan A iyo plan B.
Imika adeerow plan eega korankaynu ka yara hadlaynaa.
Haddaad
Plan eegiisi wuxuu ahaa waa kan diray baasto. Wuu la soo waayey, bal hadda eeg. Markuu la soo waayey messagekii la soo celiyey, plan B-diisii buu sii dhigtay. Iyo wax allaale wax wadani u yaala plan A iyo plan B iyo plan C ma jiro.
That is eg wixii nimankani weli model waxay wataan weli shirkii waxaanu la kulanay reer hebel hebel, ha afar yaroo guri yar la fadhiisto.
No, no,
Ha niyow Muuse ruuxani, niyow ruuxani waa operation baa la samaynayaa, waana la dhigtay waddadii.
Waa jeexan waa jeexan tahay.
Muuse Suldaanow waxa uuna marna u yeelayn in laga inuuna madaxweyne ku soo noqon, because Muuse waxa arrimaa u yaalla, arrimo ayaa u yaalla, dhulalkii, guryihii, hantidii, wixii baan weli u dhammaan. Marka wuxuu isleeyahay haddii aad imika iyadoo sidan situationku ay tahay aad ka tagto, hantiyooyinkan iyo waxan waa lagaa daba iman. Marka haddii lagaa daba iman karo, waxa weeyaan inaad hubsato waxaaga. Markaad waxaad markaa inaad waxaaga dhammaysato waxaad u baahan tahay another 7 years. Marka amba ha baabaado amba yeena baabi'inahayo, waa inaad meeshaa kusoo noqotaa. Nimankan kale u dhacaya Muuse, Faysal waa iska caadi, isagu waa iska caadi. But nimankan kale Isa siiyey darajo ayna weli gaadhin, ya iyagoo lieutenant ah iyo generaal ismoodeen. Waxa ka dhaadhacsan operationtu sidii horey u dhacaysaa umana dhacayso, waayo waxay ka yar eegeen, waxay yidhaaheen, niyo horta nimankan inoo dhacaya, waayo niyo waa Xirsi. Xirsi runta haddaa laga hadlo, political majority aad u fara badan male, waayo siyaasadda de muddo dheer kuu jirin ka laga reebay Iraanyo. Cirana nin qurba jooguu ahaa, baarlamaan buu soo galay, bad intaa in dhaafsan kumuu jirin. Nimankan uu haddaba u dhacaya waa dib jirin. Waxa weeyaan waa niman googo'ay, cid kasta la dagaalamay.
Laa ilaaha illa Allah Adeero, adigaa ku haystee. Adeero, adigaa ku haystee. Maalintii Garxajis weerarka lagu qaadayey, gaaris lagu qaadayey, intay inama yaryar u dhiibaan calamadaba xaafadaha Garxajis calanka buluuga laga taagay, iyagaa ka taagay si loogu eedeeyo.
De waa run.
Waa gaan.
De waa run.
Waxaadan samayn karin oo niyadda aadan keeni karin.
Waa gaan
Calanka Somaliland ninkii ugu horreeyaan gubayna ina Biixi bu ahaa 93-kii, soo ma
De waa kaa marka
Ninkan ay leeyihiin madaxweyne mudane mudane, wallaahi wuu gubay. Xaraf xaraf buu ku gubay oo aanu taagnay oo aan siin soo dil, waan gaari waaye, waan gaari waaye.
Marka su-aasha meesha waxa taalla, meesha waxa taalla, isagu wuu tashaday, amba jeclow amba ha jeclaana, wuu tashaday.
Sax.
Waxaan imika waa kan yar bilbilaabay inuu soo baxo. Berigii hore maqsin buu ku xidhnaa. Imikuu yar bilbilaabay, meele soo yar tijaabi, waa waxa la yidhaha testing the water, biyuhu tijaabinaya. Marka waxaa social media waxa soo gala Samaalo lugeynaya, qaar kaloo meel tagaya.
Soomaali miyaad arki jirtay? Soomaali miyaad arki jirtay?
Da.
Waa ninkii, adeer, waa ninkii yidhi bal hadeege waxay meesha keenayaan baan kuu sheegay. Waa ninkii yidhi Aamina Weris baa i kufsanaysay, Aamina Weris ayay kufsanaysay.
Waa ahaa berigii uu yidhi Nebi Yuusuf uu soo qaatay, ha. Ha, marka waxa weeyaan, haye, waxbay iyagu wadaan. Waxaanoo dhan waxa loo socdaa berri impression baa la abuurayaa amba sawir baa la abuurayaa weli in Kulmiye la dadi jecel yahay. Berri markaa marka lagu shubto, waxaa la odhanayaa Wadani wuxuu odhanayaa mee ma ogolin. Waxaa la odhanayaa waaye kuwii ku dagaalamayahan rofureno, haa, wax ma ku sheegnadan, haa, waynu ku cafinee, ninkaa ha u dagaalamin, 100,000 kunna qaada in adeero iska tag. Wadani wuxuu sarkun isagoo mudh ah oo suuqa dhex taagan oo dumarku daawanayaan. Soo ma fahmin?
Waan gartay.
Waxa weeyaan nimankani taasay ka ciyaarayaan. Aniga sida ay la muuqato, xusbiga Wadanina weli wuxuu gamekii u wadaa sida normal democratic process la vote garaynaya oo ahaa adigu hebla ayaa dooratay.
Dee iminka adeer wadaa ku haystee Already ninkii ina Garcase way kaxaysteen, soo ma ogid?
Anigu waxaan doortay Wadani. Ina Garcase kebu ahaa?
Dee Faysal Cali Waraabe. Ninkii Yamaniga ahaa, xuutigii. Already waa xaggooda. Baa waa alaabta waa la isla garanayaa. Ina Garcase already waa xaggooda.
Already waa la sameeyey.
Waxaan loo samaystayna, adeer wadaa ku haysta, waxaa loo samaystayna maalintii calamada guryahooda la gelinaya la samaystay ina Cali Waraabe, soo ma ogid? Ina Cigaal samaystay.
Waxa weeyaan ina Cali Waraabe mar kasta waa la ogaa inuu iska dhadhow yahay, waxba ma fogeyne. Waxa weeyaan nimankan
Waa ina Garcase. Waa Yamani adeer, soo ma ogid?
Nimankan waa
Wallahi been ku sheegna Garcase. Bal orodoo soo weydii, nin Arabo reer Hargeysa baa tahay, orodoo soo weydiiyo Hargeysa odayaasha waaweyn weydii, carwa kaas ha yidhahda waa Ciidagale. Wallahi wayna Garcase, waa nin Yamaniya waniga haadiidin maray.
Taas suldaano, taasi tan anigu waxaan doonayay tan.
Ma anigii Yamani baa ku tartanaa Hargeysa? No. Wada adeer.
May, nimankan Wadani niyow, anigu waxaan odhan lahaa haddii
Already ina Garcase waa xaggooda.
Haddii may Faysal dee muu fogeyn bade Suldaan, innaga unbaa dadka unbaa ismoodaya Faysal muu fogeyn already dhinacoodu mar kasta.
Adeero, ma maqashay anigoo miyirkaygii iyo maankaygii qaba? Anoo miyirkaygii iyo maankaygii qaba, isbahaysigii waa ka baxa.
May
Anigoo ina gancasa ah oo aamuqumad googooyey ya.
Mayda Faysal Cali Waraabe markii ay 2017kii ay timid doorashadii, waa kii laga badiyey Wadani, waa kii yidhi "Yow, ninkan Dalai Lama u eg."
Waa nalaga hela.
Dalai Lama waa kuwan Tibet Chineeskii ninkay Ilaahay yidhaahaan.
Bruce.
Ninkan Dalai Lama u eg. Bidaarna uu leeyahy, wuu caswina ninkaas. Moogtay, ninkan Dalai Lama u eg yaa u sheegay in laga badiyey? That's it. Waayo dhinacna waxa yar haystaa eg, dhinacna waxa la yidhi nini ciil maxay ka dooray?
Cadaab.
Cadaab ka dooray. Dhinacna waxa yar haysato oo Garxajis baa berigii hore isagoo keligii oo Garxajisa ayaana loo vote garayn si Garxajisnimaa. Marka hoosta wuxuu ka xanaaqsan yahay berigeygiiba maxaa hadday Garxajisnima jirto aniga laygu vote garayn waaye. Taasi horta waa ta u qarsan.
Waa garta.
Runtiina way wanaagsanaan lahayd inuu Garxajis ka jawaabo waay haddii lagu campaign garaynayo Garxajisnimo. Waay qofka waa la qanciyaa, siyaasadda waa la isqanciyaa.
Dee Adeero, adeer, aniga adeero taa kuu sheegaya, gebigiisaba baabi'inta Garxajis baa loo samaystay ninkan, soo ma ogid? Garxajis waa ogyahay dee.
Waa taa waan ku garanayaa.
Waayo eeg markaa eeg, ninkani Garxajis maaha, aabihii qoriguu sitay.
waxa weeyaan
Ninkan uu sheeganaya dee riyal reer Guuleedka ina Biixi buu la dagaalamayay, kana ina Biixi buu la socday, ina Garxas ila ma aha.
Taa waan ku fahamsanay. Haye, waxa weeyaan ninku hadduu doono ha fogaado amba ha dhowaado amba meel kale ha taagnaado, haye ninka horta waa lala hadlaa. Eg, ninka waa lala hadlaa. Marka dambaa la yidhaahaa waar ninkaasi niyow wuuna diiday, soo ma fahmin? But anyway, taasi waa taa. Faysal marna kama foga ina Biixiyo opinionkooda.
Waa run.
Waa ku dhow yahay, waayo labadooduba waa right wing, waa nimanka xajirka ah.
Waa run.
Soo ma fahmin? Ee Soomaalinimadu aada uga fog tahay. Xusbiga Wadani waa iska yar dhexdhexaad adigu sida uu eg yahay. Haye, xusbiga Wadani populationtii wuu haystay. Waa inaynu ka duulnaa meesha ah meesha la joogo. Markii hore wuu haystay. Haye, imika 5ta bilood ee soo socota political campaignkiisii muu ka bedelin siduu berigii hore u campaign garayn jiray.
Waa run.
Oo waa maxay? Beel hebel baan iminkana la kulmaya, iminkana reer Shirdoon baan maanta la kulmay, waxaasna way dhaaftay. Waxaa iminka loo baahan yahay inaad quluubta dadka u dhacdo, aad also haysataan plan B, waayo nimankani waxay target garaynayaan, way dhacayaan meeshii. 100% waa la dhacaya.
Waa inaad ciidan haysataa, waa in madaxtooyada loo
Waa inaad waa ha sheeginba, afka ha ka sheeginba. But dowladnimadu waxa weeyaan haddii aad imika meeshii opposition tahay, nimankaagii la yidhi waa la makaxabeynaya, makaxabadda berri waxaa la odhanayaa oof wareen. Waxaa wararku sheegayaan inuu ka xanaaqay markii lagu yidhi buurta ka soo deg bilaa sharuud. Soo ma fahmin? Oo de layska yidhi warniyow iska soo deg, ma intaad ciidan abaabulo wax kasta ayaa iminkana leeleeyahay soo deg. Okay, waay dib dambe aniga ha ii weydiisanina waxaan iin sameeyo. Soo ma fahmin? Marka waxa weeyaan si adigu waxay u muuqataa nimankii Wadani siyaasad beri hore dhammaatay amba approach la tijaabiyey oo la yaqaano oo wuxuu keenaya faa'iidadiisa iyo xumaantiisa la yaqaano oo abeecaan la shirshirayaa ayuu wadaa. Waa model laga gudbay. Ninkan kalena wuxuu haystaa saddex amba afar plan. Hadday taasi dhacdo taasaan samaynaya, hadday taasi dhacdo taasaan samaynaya, hadday taasi dhacdo taasaan samaynaya. Ya marka Teebaa shaqaynaysa ayaa su-aasha kale tahay.
Dee ninkan balaamada haysta.
Waxaa shaqaynaysaa ninka balaanada haysto.
Ninkan balaanka haysta dee. Tani hadday ku midunba eega adeero, waxay sameeyaan eegadeer saddex jeer haddii marba eeg matalan waxa ii yimid dad markaase waxay yidhahdeen, war haddii aanu barakacayaasha ku siino, been kuu sheegi maayo, oo aanu ina xinifin, meeshan dib baanu qabsanaynaaye, ma naga degaysaa? Been kuu sheegi maayo hadda. Barakacayaasha balambalka haddaanu balambalka kuu nufusayno oo waxaan meesha kaaga qaadno kitaab xoorka ah, mayse soo dhiibaysaa sida dowladaha hooyadeed bay ka tahay baan ku idhi, ma garanaysaa? Haddana maxaa lay soo diray? Xaafadayadii. Waa xaafadayda, waa Cali Hambaa waxaan wadaa, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay. Waxaa laygu yidhi, waxbaanu ku dhisaynaa guryo, waxbaanu ku siinaynaa bajad project baanu ku siinaynaa, Burcaanu kugu musaynaynaa, xoolihii Burcaanu iska soo celcelinaynaa, naga jooji waxan, ha ka yaabeen baan idhi. Dee finally eeg, final waa kuwaa harbay. Laakiinse adeer, markii qofku iimaankiisu daciif yahay ee la yidhaahdo barakacan kaaga qaadaya ina xinif uu habar jecla yahay sii taagan guryahoodii iyo gubaya, dee wuu qaadanaya.
Of course.
Soo ma ogid? Bal imise balaan baa layla yimaadeero, imise balaan?
May Suldaano, Soomaalida kuma badnaa, Suldaano, Soomaalida kuma badna dad integrity waxa la yidhaahaa amba go'aan cilmi. I don't know hadalka integrity Soomaali wuxuu yahay. Adigu kuma badna dad sidaa u dhaqma. Waxa weeyaan waxoodu waxa weeyaan waxbay samaynayaan, haya waxbaa ku qarsan, amba sonkor baa dusha keega soo sonkor dusha loogagama shubo si ay u macaanayso. Waxa weeyaan hadalka macaanba inta u qarsoon baa badan. Geedkuna waa sidaa, geedku quruxdiisa aad aragtid intaa in leeg baa aasan.
Waa run.
Ilaadankuna badanka waa sidaa. Marka waxa weeyaan Soomaalida kuma badna haddaa lagu yidhaaho, waayo adigan arkayoo mirir nin kula jiray ayaa idinkoo lugaynaya ayaa waxa beri baa Suldaana waxa dhacday. Beri baa Suldaana waxa dhacday. Beri baa Suldaana waxa dhacday nin meel mudaharaadaanu tagnay. Markaanu mudaharaadkii tagnay ayaa waxa dhacday inan baa meesha ka protest garaynaydaa. Markii dambaan ku yidhi, "Niyow, maxaad maaragtay hawsha goormaad soo biirtay?" Se wuxuu igu yidhi, "Warniyow, inaanaan jecaan ka helo ayaa meesha timaado, saasaan u imaadaa."
Nin waliba halkii u bogtay ayuu wax u samaynaya. Laxdan idin kortay wax Ilaahay ka baqaya oo shahaadanaya meesha ma jooga.
Wallaahi wax kale inuuna igu odhan.
Beled ku degtay. Beled ku degtay.
Markaa wuxuu yidhi mid kala mid kaloo
Waxa u imiba ee aan waxa u samaynaya inay aragto.
De ha, wuxuu yidhi mid kaloo maaragtay kaa kale qaylqayliya ha ayaa iyada ka hesho, iyaduna kaasay ka heshaa, qayladiisa ku jecesho. Marka waxaan isleeyahay adigu ismuuji.
Waa gartay, way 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 ya.
Marka horta Soomaalidu badankooda, Suldaana, waa sidaa. Taasi waa kaftanka.
Adeero, mid baan kuu gelinayaaye, kafta yar baan kuu sheegayaaye.
Anigu hayo waxaan odhanaya
Nin baa inan reer Burcaa baa inan la sheekaysan jiray. Dabadeeto niyaddu baladayaga adeerow, dadku say u kala duwan yihiin, niyaddu wuxuu geliyey way kuu soo baxaysaa. Iyaduna abta gurigii bay xaadxaadhaysaa, waa caynkan, waa caynkan. Dabadeeto markii ay soo bixi weyday ayaa wadda yaroo gurigooda hortooda marta nin qaad ka soo kacay oo marayuu laba budh laba jeer ku riday si laysugu soo baxo dee uu inantii u arko. Iyadiyo qooshkii gacanta say baraq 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 uga siinaysay, intaasiba dee caddahay. Burcano iska dee iska riwaayad ayaa soo baxday. Burhkii buu ku gujiyey iyadii, misuu wadda yar isla taagu yidhi, bal ajashaad lagu dili gaadhay, maxaad u soo hadda qoosh iyadan intaa saacad wado wado ii soo gaabi ade waa quraac tegayaa.
Intaasaan Suldaanow Waxaan ku yidhi sidaa weeyaan. Nimankanna waxaan odhan lahaan ku soo koobayaa. Nimanka waxaan odhanayaa, niyo haddaydaan plan B wadan, inaadan dadka hadaalinina.
Sax.
7 sannadoodoo dambe ood haddana meeshaa maalin kasta noo soo fadhiisataan looma baahna.
Sax adeer.
Amba plan B sameeya, amba niyo inaadan bliis hadalka faraha badan naga daaya.
Daaya.
Waayo 7 sannadoodoo dambe oo imikana meel baanu wax ka samayna, inaadan waa laga daalay, dadku way ka daaleene. Intaasaan suldaano kusoo kobay, aad baan ku salaamay.
Jazakallah khayr, aad baad umahadsantay. Isug isug, abtiya isu waa ka baxayaa. Karkariya ii soo gaabi adeer, waa quraac tegayaa. Waad soo habsantay, ii soo gaabi.
Horta de ninkaa saaxiibkaa nahay oo horta suldaanow ma isku ninkaa ma taqaanaa inuu Cabdiqaadir Jirde waadeeru yahay?
Waa jecelahay nin kale oo ninka igu dhul baa buu siiyey 40,000 oo 40,000.
Ninkaa Anaa ku warramaya waa nin afyara ah, waa Cabdiqaadir Jirde adeer waa iska ilaali, waa nin xigmad badan ku duugan tahay.
Guri buu siiyey. Adeerow dhegayso, dhul 40 kuna buu siiyey, dhul 40 kuna aan idhi yidhi iibso.
Haye.
Waxaan ku yidhi adeer Burco iga siiyo. Burco ma degna buu yidhi, Hargeysaanu degnaaye, iibso dhulkaasaan ku siinaya, heesaa doonta ka yeel, ma degayaba, dhaar baan ka maray. Iibsa buu igu yidhi.
Waa runtii oo ninkaasi Hargeysa muslimna waa leeyahay. Runtii waxaana kaaga yara sheekeynaya intaanan arrinkeega gelin, isagaa yara karkarinaya. Berigii aan Sweden ka soo guuray 2004 ayaan isku xaafadan lahayno, waan isqabanay dig. Wuxuuna aaminsanaa qaranka, qaranka, qaranka. Marka warniyo maxaa kugu dhacay, warniyo maxaad waxa dalkaaga dadkaaga baba. Maanta alxamdulilah isku doon baanu saaranahay. Adeeg after 20 years ayaan isku doon saaranay. Waana aqoon leh, waa ragga sugayo inay waddankan wax ka bedelaan. Marka ninkaa waa halkaasaan iska soo bilownay. Suldaanow, waxaan kaaga warramayaa Burco. Burco nimankii xaflad baa loo qabtay. Waxaa la yidhi shaqaalaha haddii aad ima weydaan mishaarkaa la iska goonaya. Dowladda hoose iyo maayarka iyo waxoo dhan maanta shir baynu leenahay. Shirkuna waa dowladda iyo qaranka iyo Kulmiya. Khasab khasbu cani ma maqli jirta carabida, waa khasbu cani bay ku wada yimaadeen ayagoo luudinaya ama wadani sheego ama wax kala sheego adhokeen waa inaad sawirka laydinka qaada. Taasi sidaasay ku dhacday. Suldaanow, bakaylaha markaad rabtid inaad qabatid ilaa 200 oo god baad u samaynaysaa, god walba number baad u samaynaysaa, godadkuna way kala dadambeeyaan. Horta marka ugu horeysa haylaawin doorasho waxaa lagu jiraa, doorasho campaign baa lagu jiraa, wax kastana waa las odhanaya. Nimanka mucaaridka ahna in waxaan la yidhaahdo horaa wax loo yidhi, haddaan maalintii ugu horeysay ku caayo walaa nacas baa tahay, doqon baa tahay, marka dambe aabbahaa baan caayi, hooyadaa baan caayi, abtigaa baan caayi, adeerkaa baan caayi, nasabadaadan caayi, diintaadan caayi, shaksiyadaadan caayi, naagtaada marka dambena ku odhaya keen. Marka horta nimankan mucaaridku waa noocaas oo inuu halkaa intu soo istaago uu yidhaahdo dagaalkaba Dhulbahanto waan qabsan lahay, niman baa isbaara ii fadhiistay oo buurta ii fadhiistay, xaq buu leeyahay. Marka runtiina waxa weeyaan Muuse dadkan waa ka adag yahay realitiga siyaasadda sideedabana. Isaaq marka la eego nimanka Sacad Muuse waynaga Habara wala dhan waynaga adag yihiin, laakiin categoriga waa la kala jooga. Warniyo idinku Habar Jeclooy weli idinku ma idin dhiman oo dee moralkii adiga Ceel Afweyn baarkii calankii yaree bluuga kasoo istaagaya ma rabno ma diyaarayno markii dhibaateena ku dhacday. Ma kula tahay Oodweyne calan bluuga la soo bixi karta photo yaa ku dhaca? Marka horta innaga gaar ahaan Garxajisku 33 sannadood baa niyadda nala ka dilay. Ma dhici karto, mana yeeli karno karaama. War adiga waxba qaban baa lagu odhanayaa, Soomaali weyn baa tahay, hadda waa kuwaan u dhimanaya. Marka horta reeraheenuna bini aadamku sida shanta afarood bay u kala duwan yihiin, dadkuna khasab maaha, ceeb maaha, category baynu kala leenahay. Nimanka Habar Awal madax weeyaan, sharaf weeyaan, ha laysku soo tooso, laakiin waa rag nool. Habar Jeclana hadda unba iska.
Waxa kuu soo hadhay nimankan Garxajis, beelweyntan waxa weeyaan Silaayaba wuu sheego balligaa qaad, weliba tiyo kudkiyo kaba loo talay waa tiyo la cambaareynayo. Tan labaadna, laba nin baa meeshan ka tartamaya, nin shaydaana iyo nin yidhi malaa'ig baan ahay. Waa Ciro oo yidhi malaa'ig baan oo caanaha ma daadinayo, de miyaynu aragnay weli? Maya. Iyo nin yidhi shaydaan, shaydaan wuxuu samaynayo waa la arkaa. Marka shaydaanka laftigiisa rag baa la dhigaa oo ka faa'iida, oo anigoo kale ka mid ah. Muuse waa ka faa'iiday, waa la dhigtay, Khaatimo way la dhigtay. Marka aniga dhibaato kaas martay Muuse naguma hayo, laakiin waxaynu sugaynaa ninkaa anigu malaa'ig baan oo caalamadaad shaan baan ahay, waynu eegi doonaa, waynu karkarinaynaa. Laakiin waxaan kusoo xidhayaa, waar waa campaign, wax doonaa la is odhanaya, wax doonaa la is jiiraya, waa la is cunaya, waa la is qabsanaya. Dadkuna waa dadkii, goobtuna waa goobtii, ragguna waa raggii. Allah haad buraana kuga yaab. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Maanta o dhan baad ku jirta, waan ka xumahay, energygii baa kaa dhammaaday, Suldaanow. Waa khayr baan ku rajeynaya.
Aad baad umahadsantaha. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, sidaa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum.